Waxaa ku bilaabmaya Haan, waana daaragtarad filimada soo saarta, iyada oo shir jaraa'id qabanaysa ayaanu aragnaa. Dhan kale waxaynu aragnaa aktarkeena Kan, wuxuuna agaasime ka yahay isna shirkad soo saarta filimada, wuxuuna daawanaya shirkii jaraa'id ee Haan. Dabeedna Kan iyo Haan halkan waxay kula kulmeen nin ka socda shirkad soo saarta filimada waaweyn ee caalamka, waxaana rabaan halkaani inay ku galaan heshiis iskaasi oo dhexmara labada shirkadood. Xariifkan Haan wuxuu usoo jeediyey heshiiska inay iska soo akhriso, kadibna ay beri ay wada seexdaan. Markiina Haan waa ay soo baxda xaafadeed ayna soo aaday. Intay waddadii ay socotana gaarigeeda gadaashiisa ay shanqar ka maqashay. Waa ay joojisay iyadoo bilowda qaybta dambe inay furto, waxaana ku jirta walaasheed Jiya. Waxaana daaha laga qaadayaaba walaasheeda inay tahay wariyad u shaqaysa joornaal maxali ah, waxayna rabtaa macluumaad inay ka ogaato heshiiska ay galayso walaasheed calaashan qandaraaskaasi. Muuqaalka dib ayuu u laabanayaa. Waxaynu aragnaa Haan iyo walaasheed waqtigii waxbarashada. Haan inay ahayd gabar fariidad ah, waxbarashadana aada ugu fiican, buundooyinkeedana waxay ahayd mid aada u sareeya. Sidoo kalena atriishadeena Jiya waxay ahayd leesiyad aan waxbarashada ku wanaagsaneyn, buundooyinkeedana aad ayuu u hooseeyey. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Haan waxay bilowday inay canaanto walaasheed iyadoo sheegaysa guriga inay aado, sidoo kalena ay dib ugu soo celiso warqadaha. Markiina warqadihii ayay ku wareejisay. Jiana waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo, balse nasiixumo jog ayaa yeertay. Jiana waxay aragtay walaasheeda shil inay gashay, xaggeedii ayayna usoo carartay si ay u badbaadiso. Markay usoo dhawaatana waxay aragtay walaasheed iyadoo u farmuuqaysa warqadaha qandaraaska. Halkan waxay ka fahamtay heshiiskani inuu muhiim u yahay walaasheed. Maalinta xigtana waxaa la gaaray waqtiga heshiiska lakala seexan lahaa. Atriishadana ma aysan imaanin. Ninkii Johnny ahaana aad ayuu kaga carooday arrinkaani. Waxa uu suganaa atriishadan maa mid imaanaysa. Markiina go-aan ayuu gaaray, wuxuuna bilaabay inuu soo baxo, balse nasiib wanaag markiiba halkan waxaa timid Jiya, iyadana ninkii Johnny ahaa ka raaligelisay soo daahitaankii ee soo daaday. Markiina waxay bilowday heshiiska halkaani inay ku saxiixdo. Kaan waa mid atriishadeeni ku maqan, wuxuuna la yaabay habdhaqankeeda, maadaama sidaani aysan u dhaqmi jirin Haan. Heshiis kadibna atriishadeena ayuu soo dabagalay, wuxuuna weydiiyey cidda ay tahay, halka ay ka timid iyo ujeedadeeda inuu u sheegto. Markiina atriishadeena isbitaalka ay usoo kaxisay, waxaana u sheegtay iyagoo arkahaan koomi inay ku jirto. Atriishadeena waxa uu sheegtay heshiiskani inuu muhiim u ahaa walaasheed, sidaas darteedna iyada ay iska dhigtay una saxiixday heshiiska. Markiina ninkii Kaana waxa uu ku dhiirigeliyey waxa ay samaysay, wuxuuna u sheegay inay iska sii dhigtay walaasheed inta laga ogaanayo cidda falkani ka dambeysay. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Labadoodana waxay bilaabeen inay isa soo raacaan gaariga intay saarnaayena. Kaan sidoo kale atriishadeena waxa uu sheegay inay iska dhigtay labadoodii inay isqabaan, calaashaan maadaama jilinka walaasheeda uu qayb uu ka yahay. Atriishadana hadalkan markay maqashay indha ayaa kasoo haray, waxaana u sheegtay walaasheedii hore inaysan waxyaabahana ugu sheegin. Maalinta xigtana atriishadan shaqadii ayay timid, dhammaan shaqaalihii ayaana soo dhaweeyey, si caadi ayayna u dhaqmaysaa. Markii ninkii Kaana ayaa xafiiskiisa ugu wacay, wuxuuna u sheegay habdhaqankeedii inay bedesho una dhaqanto sidii walaasheed oo kale, isagoona sidoo kale bilaabay dhammaan shaqaalaha halkaana ka shaqeeya teetaladooda iyo magacyadooda inuu u sheego, wuxuuna ku wargeliyey mid walbaba in ay xasuusnaato. Markiina ninkii Kaana gacan yariis ayaa soo gashay, wuxuuna u sheegtay agtarada caanka ee Tishu inay u joogto, rabtana inay la kulanto. Atriishadan hadalkan markay maqashay aad ayay u farxday, wuxuuna u sheegtay agtaradaasi inay taageero weyn ee u tahay, waxayna ka codsatay ninkii Kaan ahaa inay la kulanto. Isagiina waa uu ka aqbalay. Xaggii agtaradii ayayna soo aaday. Gudihiina markii ay soo gashay waxaynu aragnaa labadoodii inay isku dhar ay gashan yihiin. Markiina atriishadan waxay bilowday jaakadii inay iska siibto iyada oo soo dhaweynaysa agtaradaani. Dabeed ninkii Kaana ayaa halkaan yimid. Tishuuna waxa uu sheegtay caawa aabaheedii inuu casho uu ku casuumay, waxaana ka codsatay inuu kasoo qayb galo. Waxaana daha laga qaadayaba Tishu aabeed inuu shareholder uu ka yahay shirkadaani, calaashaan shirkadda uu agaasimaha uu ka yahay ninkii Kaan ahaa. Habeenkiina waxaynu aragnaa Kaan, atriishadeena, Tishu iyo aabeed iyagoo halkaan ku wada cunteynaya. Odaygaa ninkii Kaana wuxuu usoo jeeday filimkiisii cusub atriisho inay ka naqato gabadhiisa. Kaana wuxuu u sheegay halkan inuusan u imaanin arrimo shaqo inuu kala hadlo. Markiina Tishu waxay bilowday atriishadeena cabitaan inay u shubto, atriishadeena waa ay iska diiday iyadoo sheegaysa inaysan qamriga ka helin. Markiina Tishu inay carootay ayay dharkii kaga daadisay. Tanina waxay keentay atriishadeena dibadda inay usoo baxdo, balse waxaa wadaha laga qaadayaaba tani inay tahay qorshe ee Tishu ee diyaarisay. Xariifkanna waxa uu bilaabay atriishadeena inuu halkaani ku mashquuliyo, calaashaan wuxuu isku dayayaa inuu shukansay atriishadeena. Nasiib wanaag ninkii Kaana ayaa dibaddii usoo baxay, xariifkaana meeshii ayuu isaga soo cararay. Maalinta xigta ninkii Kaana wuxuu ka fikirayaa saaxiibadiisii yaraanta. Markiina kaalihiisii ayaa u yimid, waxauna bilaabay inuu tuso sawirkaani, waana sawir laga qaaday atriishadeena iyo xariif kale. Markiina kaalihiisa ayuu u sheegay social mediaha inuu ku daawaco sawiradaani, isagiina waa uu ka aqbalay. Dhan kale waxaynu aragnay atriishadeena, waxayna aragtay sawiradeedii oo meel walba wareegaya. Aad ayay kaga naxday, welibana waxay ka argagaxday faalooyinka qaldan ee laga bixinayo. Dabeed madaxdii shirkadda shir dadka ay isugu yimaadeen, iyagoona bilaabay inay ka doodaan sawirka laga soo baahiyey atriishadeena. Waxayba taagan yihiin sawirkani sumcad dil ayuu ku yahay shirkadeena, weliba tani waxay keeni kartaa suuqa saamiyada inaan hoos kaga dhacno. Markii ninkii Kana ay hadalkii kasoo dhex galay, wuxuuna u sheegay hal xal inuu hayo, taasoo ah isagii atriishadeena hal guri inay ku wada noolaadaan. Atriishadeena doorasho kale ma haysato, waa ayna iska aqbashay. Dabeed ninkii Kana kaalihiisa ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay siday isla ogaayeen in uu sameeyo. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Kan wax walbaba si ula kacayo inuu u sameeyey, maadaama atriishadeena aad uu u jecel yahay. Dhan kale atriishadeena waxaa u timid walaasheed, waxaana u sheegtay wax walbaba inay adag yihiin in la sameeyo, balse iyada darteed wax walbaba ee uu sameynayso. Dabeed alaabteeda ay soo qaadatay, waxayna soo aaday guriga Kan, Iyadoo halkaani kula kulantay. Kaana waxa uu bilaabay labadiisii gacmood garabka inuu ka saaro atriishadeena, iyadana waa mid dhoola cadaynaysa. Kordheerna waxaan ka aragnaa qolo saxafiyiina sawire inay ka qaadayso. Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena daanka inuu u tilmaamo, iyadana waxay u fahamtay inuu idhunka leeyahay. Markiina shumis ayay kula boobtay. Saxafiyiintiina waxay awoodeen dhowr sawir inay ka qaataan. Ninkii kaanana atriishadeena waxa uu sheegay inuu u tilmaamaya daankeedii inuu tin uu ku dhegsan yahay. Markiina atriishadeena xishoxishooda ayay dareentay. Kaana guriga ayuu soo galay, iyadana waa ay kasoo dabagashay. Islamarkaana kaana waxa uu bilaabay atriishadeena guriga inuu u sharxo, wuxuuna u sheegay isaga inuu degi doono qaybta saddexaad, iyadana ay degi doonto qaybta labaad. Markiina waxa uu bilaabay borsadii inuu qaado una geeyo qolkeeda, balse nasiixumo borsadii waa ay furantay, waxaana kasoo daatay waxyaabihii ku jiray, haba ugu badnaadeen in shareeda noocyadooda kala duwan, kor, hoos, dhexe. Dib waa ka hadlaya nolosha jaceylka iyo romantiga. Atriishadana xishoxishooda ayay dareentay, waxayna bilowday alaabteedii inay aruursato iyadoo ninkaani ka qarinaysa. Habeenkiina atriishadana waxay bilowday miiskani inay ku diyaariso cunto kale iyo laaba. Ninkii kaanana markuu yimid aad ayuu ula yaabay, wuxuuna u sheegay atriishadeena inuu rajeynayo cuntadani dhadhankeeda inay wanaagsanaan doonto. Iyadana waa mid dhoola cadaynaysa. Markiina saxankan ayuu arkay, waxa uuna weydiiyey halka ay ka keentay, balse markii waxay ogeysiisay jikada inay wax saxan ay ka weysay. Dibaddii markay u soo baxday ee halkaasi ay ku aragtay isagoo meesha suran, waxayba taagan tahay meesha uu ku dheganaa waa kasoo fujiyey, si fiican ayaa u dhaqay, kadibna cunto ayaaba kuu soo saaray. Kaana markiiba dhinacadiisa ayuu fiiriyey, waxa uuna gartay saxankii qaaliga ahaa inay isticmaashay atriishadiina calaashaan ay jebisay. Waxauna u sheegay saxankaasi inuu ugu fadhiyey 3 milyan oo yuwaan, aadna uu u jeclaa. Atriishadina markii waxa uu sheegtay 3da milyan inay usoo gudi doonto. Maalinta agtan atriishadina waxay bilowday shaqo dheeriya inay raadiso calaashaan si isaga guddo 3da milyan ee yuwaan uu ku leeyahay ninkii kaan ahaa. Markiina saaxiibadeeda waxay usoo jeestay shaqooyinkan ay raadinaysay inay iska dhaafto, waxayna ogeysiisay ninkii kaan ahaa inuu yahay qof naxariis badan, degan, kind ah, dadkana cafiya. Waxaana u sheegtay ninkii kaan haddii ay ka taxadarto, si fiican ay u daryeesho, inuu ka cafin doono 3da milyan ee yuwaan. Markiina atriishan talada saaxiibadeed ayay qaadatay. Gurigana markay timid waxay bilowday inay daryeesho kaan, fadhigiisa ayayna biyaha ugu keenaysaa. Dabeedna waxay bilowday dhammaan alaabta guriga taala inay nadiifiso. Kaana koreer wuxuu ku arkay atriishadan timaheeda inay ku dhiban tahay. Markiina xaggeeda ayuu yimid isagoo timaha isugu xiraya alaabta. Kadibna atriishadana waxay bilowday dharkiisii inay laalaabto. Markiina hooyadeeda ayaa soo wacday, waxaana u sheegtay inay rabto walaasheed inay la hadasho. Iyadana waxay ogeysiisay walaasheed inay arrimo shaqo ay ku mashquulsan tahay, taleefankii ayayna ku dambisay. Dabeedna waxay soo aaday xaggii iyo kaan iyadoo u wada dharkiisii oo laalaaban. Kaana si ayar ayuu dharkiisii kaga qaatay, halkii kaga mahad celinayana waxa uu sheegay qolkeedii inay aado. Markii qolkeedii ay timidna waxay bilowday inay raadiso bujaamaheeda calaashaan dharkii ay ku jiifa leed. Markiina waxay garatay inuu kaga dhex darsoomo dharkii kaan, xaggiisii ayayna bilowday inay soo aado, weliba iyada oo taagtaagsanaysa. Si dhuumasho ayayna qolkii usoo gashay iyadoo uu mooday inuusama joogin. Kaana halkan ay isku qarinayaa. Markiina atriishadina waxay bilowday bujaamaheedii inay la soo baxdo, balse nasiixumo markiiba gadaasheedii waxay ka aragtay ninkii kaan ah. Aad ayuuna u naxday, labadan si shil ay isugu dhaceen. Ninkii kaanana waxau bilaabay atriishadeen inuu usoo dhawaado, balse markiiba atriishadan hal xabo oo sakuura ayuu ku dhufatay. Markiina waxay bilowday inay ka raaligeliso iyadoo sheegaysa inay ka xun tahay. Kaana waxa uu sheegay inay iska caadi tahay, waxuuna u sheegay gebahanba inuu ka cafiyey 3da milyan ee yuwaan uu ku lahaa. Atriishadana aad ay u farxday, farxad darteedna cirkii ayay la gashay, iyadoo uu sheegaysa ninkii kaana waxay waqtigaana ka dambeeyay inuu yahay best friendigeeda. Balse kaanti maxirkii ayuu ka furtay isagoo oo kuleh mataqaanaa cidda leh. Iyadana waxay u sheegtay laga yaabay gaclisadiisii inay leedahay. Kaan intuu la yaab dhaqankeedii ayuu u sheegay qolkeedii inay aado. Markiina halkan ayuu fadhiistay, waxauna gudagalay inuu ka fikiray atriishadeena isagoo niyadda iska leh tani mawa fiyooba caadi u waalan tahay qaca waay. Dhan kale waxaynu aragnaa Tiishu iyadoo aabeed kala hadlaysa shilkii Haan, wuxuuna ku wargelisay darawalkeeda inuu u sheegay gaariga inuu ku dhuftay Haan, balse aabeed wuxuu ku yidhi afkaaga iga qabo, mar dambana ha ka hadlin arrinkaani. Wuxuuba taagan yahay arrinkaani cid inay ogaato marabo. Sidoo kale atriishadeena ninkii Kaan ahaa halkan ayay kusoo saxiixeen filinkoodii cusub. Dibadiina markay usoo baxeen, atriishadeena waxay bilowday ninkii Kaan ah inay ammaanto, iyadoo kale waxaa tahay qof smart ah, xariif ah, aragtidiisii waayo aragnimadiisina aad ee u sareyso, iyadan dhinac walba uu kaga fiican yahay. Calaashaan waxay taagan tahay 100 talaab ayay iga horeysaa. Ninkii Kaanana atriishadana waxa uu sheegay aamusnaanta inay ku qurux badan tahay, afkeedina ay qabsato. Atriishadana waxay damcday inay dhaqaaqdo, kabtii caashi dheer ayana balansigii ka lumisay, waxaana ku dhowdahay inay dhacdo, balse nasiib wanaag ninkii Kaana ayaa si cajiiba gacanteedii u qabtay, laabtiisa ayayna kusoo dhacday iyadoo oo rooseetada bishimaheeda ku yaala kaga haleynaysa shaarka. Markiina waxay bilowday inay ka raaligeliso iyadoo isku dayaysa inay ka tirtirto, balse Kaan waxa uu sheegay inaysan wax dhibaato ah lahayn, meeshii ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Islamarkaana atriishadan halkan waxay kula kulantay hablahani, waxaana u sheegeen inay yihiin taageerayaasheeda, hadiyadana ay siiyeen. Atriishadan niyadda waxaa iska leedahay wow, walaashaa caan waaya, fans badan ayay leedahay. Markiina ninkii Kaana ay isa soo raaceen, balse nasiixumo bukiskan tiitin iyo qodax ayaa ku jirta, gacantiina dhaawac ayaa kasoo gaaray. Ninkii Kaanana atriishana isbitaalkan ayuu keenay. Markiina dhakhtarkana waxa uu bilaabay inuu dhaawacani uu ka duubo. Dhan kale Tiishu waxay ka fikiraysaa cidda atriisha ka naqon doonta filimka cusub uu soo wada ninkii Kaan ahaa. Markiina kaaliyaheeda waxa uu sheegtay weli inaanan la dooranin, waxayna ogeysiisay Kaan, atriishadina iyo dhammaan shaqaalaha inay aadi doonaan dhankii buuraha. Maalintii xigtan waxaynu aragnaa dhammaan shaqaalaha atriishadeena iyaga oo buurtani koraya, aad ayayna u daaleen, waxaana rabaan inay yara nastaan. Markiina Tiishu waxay bilowday boorsadii inay biyo ay kala soo baxdo iyadoo siinaysa ninkii Kaan ahaa, balse Kaan waa uu iska diiday, wuxuuna kaalihiisii weydiiyey inuu biyo uu soo qabto. Markiina wuxuu ku wargeliyey.
Biyaha inay soo hilmaameen. Kaan isagoo ka xun ayuu bilaabay biyaha inuu ka qaato. Markii uu cabana waxa uu u taagay atriishadeena si uu cabto. Iyadana waxa uu sheegtay inaysan u baahnayn. Markiina wuxuu ku wargeliyey biyo kale inuusan halkaana oolin. Durbadiina waa ay ka daftay iyadoo bilowday inay cabto. Dabeedna kooxda waxay bilaabeen socodkooda inay sii wataan. Tiishiina lugtii ayaa u baxday, waxaana u sheegtay ninkii Kaanaha inaysan socon karin, dhaawacna uu soo gaaray. Waxaana ka codsatay inuu caawiyo. Markiina Kaan kaalihiisa ayuu ku jeestay, wuxuuna u sheegay Tiishu inuu soo caawiyo. Tiishuna arrinkan markay aragtay aad ayay kaga carootay, waxaana u sheegtay inay socon karto, aysan xariifkan u baahnayn. Markiina meesha ay isaga soo dhaqaaqday. Habeenkiina atriishadeena iyadoo daalan ayay qolkani soo aaday, waxaana rabtaa suuli inay gasho. Albaabkiina markii furtay waxay ku aragtay gudaha ninkii Kaan ahaa isagoo oo hee. Durbadiina indhaha ayay qabsatay iyadoo qayle afkii furanaysa. Ninkii Kaanana waxa uu sheegay tani inaysan ahayn qolkeeda. Calashaan waxa uu taagan yahay suuligani maxaa kasoo doontay, qolkaaga maba ahane. Markiina atriishadena waa ay soo baxday, waxayna soo aaday suuliga qolkeeda iyadoo gudagasha biyo inay isku shubto. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu bilaabay inuu waco kaalihiisa, isagoo uu sheegaya korontada iyo biyaha inuu ka jiro qolka atriishadena. Markiina waa uu aqbalay, sidaa ayuuna sameeyey. Atriishadena qabayska ayaa lagu kala jiray, waxaana bilowday timaha inay qalajisto. Sidoo kale korontada maaha mid shaqaynaysa. Markiina waxay soo aaday qolkii Kaan. Kaana waaba sidii uu rabaybo, wuxuuna gudagalay inuu ka caaway tintii inay qalajisto. Intoo shaqadan ku guda jirana atriishadiina waa ay hurdootay, garabkiisa ayayna ku dhacday. Subaxdii waagii markuu bariyay atriishana shaqadii ay timid, halkaana waxaa ku qabatay saaxiibadeed iyadoo leh dhammaan shaqaaluhu waxa ay ka sheekeynayaan adiga iyo ninkii Kaana ah. Calaashan waxayba taagan yihiinba hal sariir iyo hal qolaa wada jiifateen xale ee saaxiibey, maxaa ka jiro? Atriishadina waxa uu sheegtay waxaasi inay yihiin been iyo barbagando. Waxayba taagantahay saaxiibey, qof kale ha iga aamina, laakiin adigaa haddana. Dhan kale Tiishu iyo gacanyareeda waxay ka wada hadlayaan cidda agtarad ka naqanaysa filimka uu soo wado aktarkeena, calashaan ninkii Kaan ahaa. Markiina xabadan Tiishu waxay ogeysiisay Tian Tian inay filimkaasi agtarad ee ka naqan rabto. Hadalkaana markay maqashay wadnihii ayaaba istaagi gaaray. Sidoo kale atriishadina ninkii Kaan ah halkan ay ku wada sheekaysanayaan. Atriishadina waxa uu sheegtay ninkii Kaan ahaa inay si aada ugu xiistay saaxiibkeeda yaraanta, kaasoo mar walba uu caawin jiray. Waxayna ogeysiisay waqtigii carruurnimada family kale inay qaateen saaxiibkeeda si ay u koriyaan. Tan iyo waqtigaasna aysan dib dambe u kulmin labadooda, haddana aad ay u xiiseynayso mar uun inay la kulanto saaxiibkeed. Kaana hadalkaana markuu maqlay dareen iyo qiriqira ayaa gashay. Maalinta xigtana shaqadii markay yimaadeen, ninkii Kaana gacanyariisa ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay Tian Tian inaysan ka jawaabaynin wicitaanada iyo taleefanka. Markiina atriishadan waxa uu sheegtay inay garanayso halka ay degan tahay iyo gurigeeda, waxayna Kaan ka codsatay halkaasi inuu u diro si ay ula kulanto una soo ogaato xaaladeeda iyo waxa ku dhacay. Markii ninkii Kaana waa uu ka aqbalay, balse waxa uu sheegay saxaafadda inay iska ilaaliso markay la kulmayso. Durbadiina waa ay ka aqbashay, waxayna soo aaday dhankii iyo Tian Tian. Halkaa markay timid Tian Tian ayaa la kulantay iyadoo iska dhigaysa saxafiyad, waxaana bilowday dhowr su-aalood inay weydiiso, weliba sababtay taleefanada ugu jawaabi la-dahay. Calashaan waxayba taagantahay magacii sumcad markaas samaysay, kibir iyo islaweynimo la soo baxday. Markiina Tian Tian waxa uu sheegtay atriishadeena inuu haystay arrimo family, aysan awood u lahayn waqti xadirkana inay kasoo muuqato shaashadaha iyo aflaanta. Calashaan waxayba taagantahay family problem ayaa ay haysto. Atriishadana markii ay fahamtay waa ay soo baxday iyadoo imaanaysa ninkii Kaan ahaa, waxaana bilowday wax walba ee kala soo kulantay Tian Tian inay ku wargeliso. Kaana marka uu fahmay dhibka haysto, wuxuu bilaabay inuu isugu yeero dhammaan shaqaalaha, iyagoo bilaabay halkaani inay kaga doodaan ciddii bedel leh Tian Tian, calashaan agtarada cusub ee filimkoodii ay u dhiibayaan. Markiina Tishu aabeed waxa uu soo jeeday doorkani gabadhiisii in ay qaadato. Calashaan waxa uu taagan yahay gabadheedii booskan way kasoo bixi kartaa, maadaama aan hadda gacanta ku helin Tian Tian, booskeedii gabadheedii aan ku bedelno. Markiina directorkana waa uu ku raacay. Dhammaan madaxdiina waxay isla garteen Tishu inay noqoto agtarada filimka. Kaani atriishadana doorasho kale ma haystaan, maadaama laga codbadiyna waa in ay aqbalaan. Atriishadana iyadoo aad u caraysan ay meeshan isaga soo dhaqaaqday. Guriga markay timidna halkan waxa ku qabtay ninkii Kaan ahaa, waxauna weydiiyey sababta isla xanaajinayso iyo waxa ka qaldan. Iyadana waxa uu sheegtay inaysan xanaaqsanin, balse ay ka xun tahay arrinka Tishu, maadaama iyaga doorkan aysan u dooranin laguna qasbayo. Markiina ninkii Kaana waxa uu sheegay waxaana idil walaasheeda darteed inay u samayso, iyadana waa ay aqbashay. Maalinta xigtan waxaynu aragnay atriishadani iyo saaxiibadeed iyagoo halkaani wada fadhiya. Markiina Tishu iyo gacanyaraheedii ayaa usoo galay, waxaana bilaabeen inay ka wada hadlaan shaqadooda. Tishuna waxa uu sheegtay atriishadeena mushaarkeeda inuu yahay half milyan. Atriishadana hadalkan markay maqashay aad ayay u argagaxday. Markiina waxay bilowday inay kala doodo calaashaan si mushaarkaani ay u dhinto. Markiina Tishu waxay bilowday iyadoo iska nidres atriishadeena meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Falkaana atriishadeena aad ayay kaga xumaatay, waxayna soo aaday dhankii Kaan iyadoo wax walbo la wadaagaysa. Kaana atriishadeena waxa uu soo jeeday inay iska yara dulqaadato, iyadiina waa ay aqbashay. Maalintii xigtana waxaynu ognaa atriishadeena shaqadii markay timid halkan waxay kula kulantay Tishu. Markiina waxay bilowday inay ahaanaysato, iyadoo u sheegaysa inay qaybta hoose aadi doonto, kabahana ay usoo qaado. Atriishadan doorasho kalama hayso. Markii waxay bilowday kabaha inay kasoo daba qaato Tishu. Qaybta hoosena markay timid, hablihii halkaani jooga waxay bilaabeen atriishadeena inay kumaadsadaan. Isla markaana Tishu si ay yasmi ku jirta atriishadeena waxa uu sheegtay iyadii inay shaaha ay u keento, sidoo kalena hablahana ay u keento. Atriishadana waxay taagan tahay rima caana diidi kartee. Markii waxay bilowday inay shaaha ay soo doonto iyadoo amarka Tishu qaadanaysa. In cabaar kadibna markii ay shaaha ay keentay halkan gebi ahaanba waxay ka weysay Tishu iyo saaxiibadeed. Markiina taleefon ayaa usoo dhacay waana Tishu, waxaana u sheegtay maqaayadii inay joogaan, si deg degan ay ugu timaado. Atriishadana iyadoo degdegaysa ayay halkaani timid, waxaana kula kulantay Tishu oo keligeed ah. Iyada iyo saaxiibadeedna cunto badan ayay cuneen. Isla markiina atriishadana ayay u sheegtay lacagtii in ay bixiso, meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqday. Atriishadana doorasho kalama haysato. Markii waxay bilowday lacagtaani inay bixiso, iyadoo aad u caraysan Xaggii gurigii soo aaday. Waxa u timid ninkii Kaan ahaa, iyadoo ku wargelinaysa wax walba ay kula soo kulantay Tiishu. Isagiina waxa uu bilaabay atriishadina inuu yaro dejiyo, kaarkiisa ayuuna siiyey, wuxuuna u sheegay haddii lacag ay u baahato inuu halkaan ay ka isticmaasho. Markiina atriishadina arrinkan aad ay ugu farxday. Maalinta xigtana atriishadina shaqadii markay timid, waxaynu aragnaa iyada iyo Kaan iyo dhammaan shaqaalaha iyagoo halkaan kaga hadlaya mushaarka ay siin lahaayeen agtarada, calaashaan agtarada ka qayb qaadanaya filmaantooda. Intay isla alnaas garaynayna, mar qore waxay arkeen sawir ay soo dhigtay Tiishu, waana iyada oo lugta ka jaban. Arrinkaana markay arkeen aad ayay kaga argaxeen, balse atriishadina waxay dareensantahay Tiishu inay been ay sheegayso. Waxaanu aragnaa Tiishu iyada oo saaxiibadeedii kusoo booqatay isbitaalka, taasoo lugta ka dhaawacan. Markiina waxay bilowday lugteeda inay sawir ay ka qaadato, iyadoo social media soo dhiganayso si u jahwareeriso Kaan iyo saaxiibadii. Balse atriishadana habeenkii sawirada si fiican markay u fiiriso, qaladaad badan ayaa kasoo baxay, waxaana go'aansatay inay ka daba tagto beentii Tiishu. Subaxdiina guriga ayay kusoo booqatay iyada oo kalkaalis iska dhigaysa, waxaana u sheegtay inay rabto go'a sariirtii inay ka bedesho. Markiina Tiishu waxa uu sheegtay inaanan loo baahnayn, saakadii horena go'aani laga bedelay. Atriishadana waxaa ku adkaysatay go'aani inay bedesho. Markiina waardiyaashii ayaa loo wacay, dibaddii ayaana si xooga loogu soo saaray, balse isla markiina ismaysan dhiibin. Waxay bilowday waddo kale in ay ku raadiso sida ay dibadda ay u keen lahayd Tiishu beenaha ay dhoodhoobayso. Markiina waxay bilowday muuqaalo aad u tiro badan inay ka duubto, iyadana ugu dambeynta heshay muuqaal kursigani ay ka kacayso. Isla markiina waxay soo aaday dhankii Kaan, waxaana bilowday sawiradani iyo muuqaaladani inay tusiso, balse Kaan wuxuu u sheegay waxaan inaysan wax micnaha lahayn, maadaama buloor iyo shucaac uu ku jiro. Calaashaan waxa uu taagan yahay shaqadani ay qabatay waa hal bacad lagu lisay. Markiina waxay damacday biyo inay cabto, halkana barambara ayay ku aragtay, aad ayayna u argaxday iyadoo korka koraysa ninkii Kaan ahaa. Maalinta xigtan waxaanu aragnaa Tiishu iyadoo halkan ay kusoo booqdeen dhammaan taageerayaasheeda iyo saxafiyiinta, saxiix ayayna ka dalbanayaan. Markiina atriishadana ay isku soo dhex qarisay, waxaana u dhiibtay fiyoorahani ay shini ay ka buuxdo. Tanina waxay keentay Tiishu iyadoo aad u argaxsan kursigan inay ka kacdo ayna boodboodo. Dhammaan dadkii halkaani joogan waxay ogaadeen Tiishu lugteedii inay fiican tahay, aysan dhibaato jirin. Sidoo kale ninkii Kaan ahaa waa uu arkay atriishadan ayuuna soo wacay, wuxuuna u sheegay wax fiican inay qabatay, gurigana ay aado. Habeenkiina Tiishu gacan yaraheeda ayaa u timid, wuxuuna u sheegtay inay ku khasban tahay heshiiskani inay saxiixdo. Calaashaan waxay taagan tahay marmarsii walba aad samaysato albaabkeeda waa ay soo xirmaysaa. Markiina iyadii waa aqbashay. Sidoo kale waxaynu aragnay atriishadeena iyo saaxiibadeed iyagoo halkan ku faraxsan, maadaama ay Tiishu heshiiska ay saxiixday eena ogolaatay mushaar yar inay ku shaqayso. Dhan kale waxaynu aragnaa xariifkani, waxaana lagu magacaabaa Jang. Waxaan ogaanaynaa kana walaalkii inuu yahay. Markiina waxa uu bilaabay inuu ku dhawaaqo Kaan halka uu jiro. Calaashaan waxa uu taagan yahay waa kuu soo socdaa, isaga oo weli buudkiisii wata dhismaan ayuuna gudaha usoo galay. Sidoo kale atriishan shaqadii markay timid waxay shaqaalihii weydiisay gaarigaana cid iska leh, calaashaan maadaama uu yaalo meel aan munaasab ahayn. Markiina waxaa loo sheegay Jang in uu leeyahay. Gudaha ayayna dhismahan usoo gashay iyada iyo ninkii Kaan ah. Halkaana waxay ku arkeen ninkii Jaan ah oo wax walbaba isku qasay. Calaashaan feelasha iyo wax walba oo halkaani yaala dukum daakum ayuu ka wada dhigay. Atriishadna markay aragtay aad ayuu u carootay, waxaana bilowday inay canaanto Jang. Balse Jang ayaa atriishadina weydiiyey inay taqaana cidda uu yahay. Idin waxaabay taagan tahay, maxaa iga gala waxa aad tahay aniga, aqoontaada maxay iisoo kordhinay, sababta waxaan aa u samaysay ii sheeg. Markiina waxa ogeysiiyey inuu yahay maamulaha guud ee shirkadaani. Calaashaan waxa uu taagan yahay waxaan ahay Kaan walaalkiisii ka yar. Wuxuuna bilaabay atriishada indhaha inuu u shito. Markii ninkii Kaan ayaa kasoo dhexgalay budkan ayuuna ka qaaday isaga oo ka tuuraya, wuxuuna walaalkiisa u sheegay si degdega inuu ku bixiyo magdhowda, calaashaan wax walba uu haleeyey lacagteeda inuu bixiyo. Xariifkaana kulaha taasi maa dhibaato leh, waa kana kaarkeyga lacag ka buuxdaaya ka baxso. Markiina Kaan kaaliyihiisii ayaa u sheegay gebi ahaanba akoonkiisii bangiga in la xanibay. Sidoo kalena wuxuu ku wargeliyey gaaligiisa meel qaldan inuu dhigay, qolada canshuurtana ay kaxaysatay. Markiina isagoo aad u argagaxsan ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo, dibaddii ayuuna usoo baxay. Halkaana waxa uu kula kulmay ninkaani, wuxuuna rabaa gaarigiisii inuu dib usoo ceshto. Xariifkaana waxa uu sheegay canshuurta inuu iska bixiyo. Markiina kaarkiisii ayuu u dhiibay isagoo kule kaarkaani lacagta kala bax. Xariifkaana markii uu tijaabiyey waxa uu sheegay kaarkaani inuu xayiran yahay, uusanba shaqaynaynin. Jaangani indha ayaa kasoo haray. Markiina waxa uu bilaabay aabihiisi inuu waco, isagoo ka codsanaya kaarkiisii xayiraadda in looga qaado. Balse aabihiis ayaa bilaabay inuu canaanto isagoo kuleh maxaa kuu geeya xafiiska walaalka, sidaasoo dhanna isugu soo qostay. Waxaanu sheegay haddii uu rabo akoonkaasi inuu usoo fasaxo inuu walaalkiisa cafis uu ka dalbado, sidoo kale shirkadiisa uu tago uuna ka shaqeeyo. Jaangani indha ayaa kasoo haray, tala ayaana ku circiirtay, doorasho kalena ma haysto. Markiina waxa uu bilaabay walaalkiisii Kaan inuu waco, isagoona gudagalay wax walbaba inuu ka raaligeliyo. Balse Kaan aad ayuu u careysan yahay, wuxuuna u sheegay inuu iska dhaafo calool jileeca uuna shaqaysto. Calaashaan waxa uu taagan yahay waxa ahaaleysa adiga ay kaa gudan yihiin. Markiina wadahadalkooda atriishadeena ayaa maqashay hadalkii ayna kasoo dhexgashay ninkii Kaan ahaa, iyadana u sheegtay inuu yahay walaalkiisa uuna u dhimriyo calaashaan oo u naxariisto, iyadana ogeysiinaysa iyada iyo walaasheedba sidaasi inay isugu kornaa jireen, sidaas ay tahane mar walbaba ay caabiso walaasheed. Waxayba taagan tahay waa walaalkaaga ka yareeya, ha ku daysanin. Markiina waxay usoo jeedisay labadoodii inay filin ay wada daawadaan, isagiina waa uu ka aqbalay. Fadhiga ayay yimaadeen, waxayna gudagaleen filinkani inay si wada jir ay u daawadaan. Filinkan waa mid cabsi cabsi ah. Atriishada ninkii Kaana korka ayayba ka saaran tahayba. Ugu dambeynna cabsidii ayay xamili kari weyday, waxayna bilowday meesha inay isaga soo cararto. Malaha isaga laftirkiisii atriishadeena ayuu u qamrijiyeynaya, cabsi darteed meesha ayuu isaga soo cararay. Qolkiisana markuu yimid atriishadeena ayaa u timid, waxaana u sheegtay iyada inay cabsanayso. Calaashaan waxay taagan tahay keligeyga ma seexan karay, aan kula seexdo qolka. Markiina dhulkan ayay camirtay si ay u jiifato, balse ninkii Kaan ahaa kulaha kabaran haddii sariirta hoosteeda Kaaga soo baxdo. Sii maqlaysa hadalkaasina intay soo booday ayay sariirtii xoog kusoo kortay, iyada oo kule: "Saaxiiba, adaa kula jiifanaa, kawaran?" Isagiina waaba intuu rabay. Habeenkii labadooda si wada jira sariirtan ayay u wada jiifteen. Walaahi Xaliimo baranbare lama tuso. Maalinta xigtana Kan iyo saaxiibadiisii waxay bilaabeen inay duubaan filinkooda. Calashaan qaybo ka mid a filinka ayay muuqaalo ka duubteen. Markiina waxay bilaabeen inay si wada jira halkaana sawiro ugu wada galaan. Dabeedna halkan ayay yimaadeen iyagoo bilaabay inay ku caweeyaan. Ninkii Janana qayb ayuu ka yahay, wuxuuna bilaabay xaddi aad u tiro badan oo qamrah inuu cabo, isagoona gudagalay atriishadan inuu usoo dhowaado uuna dhunkado. Balse ninkii Kaana oo masiir dareemaya ayaa kasoo dhex galay atriishadan, ayuuna meeshii kasoo kaxeeyey isaga oo gurigii keenaya. Sariirtan aynu soo seexiyey atriishadan, iyada laftarkeedii ayaaba dhow dhow ah. Markiina ninkii Kaana dhunkasho ayuu ku boobtay, asagana waa uu arkaaba inaysan okey ahayn. Markii waxauu bilaabay gacmaha inuu ka xiro. Subaxdiina atriishadan markay soo toostay waxay aragtay gacmaheedii iyagu ay xirxiran yihiin, aad ayayna ula yaabtay. Markiina waxay bilowday xisaab qaldan inay isku dhufsato, iyadoo yaaban ayayna miiskani timid. Waxaana bilowday ninkii Kaan ahaa inay wax ka weydiiso calaashaan wixii xalla dhacay. Asagana wax walba ayuu u sheegay iyo waxa ay sameynaysay. Atriishadan hadalkaana markay maqshay xishood ayayba dareentay, iyada oo niyadii iska leh walaa ceeb looma dhinto. Dabeedna shaqadii ayay soo aadeen. Halkan waxaanu ku aragnay ninkii Jaanaha isagoo ay lugaha isu dul saaran yihiin, wax shaqana ma hayo. Kaan ayaana u yimid, waxauna u sheegay inuu shaqaysto calaashaan si uu usoo gudo lacagta deynta ee lagu leeyahay. Balse Jan waa uu iska diiday, waxauna u sheegay halkaani inuusan u imaanin in uu shaqeeyo. Markiina Kaan kaaliyihiisii ayuu u sheegay inuu xaraashay gaarigiisa calaashaan si ay xoogaa lacag kaga helaan. Jaan hadalkan markuu maqlay fadhiga ayuu ka istaagay, wuxuuna walaalkiisa u sheegay inuusan sidaas sameynin uuna shaqaysan doono. Sidoo kale Tishu ayaana aragnaa, waxaana u timid directorkii, waxaana u sheegtay inay u baahan tahay filinkani qaybo badani inay ku yeelato. Calaashaan waxay ay taagan tahay qaybaha aan duubaya aad ay u kooban yihiin, marka waxaa rabaa qaybaha kasoo muuqanaya in la ii badiyo. Directorka ayana ka codsatay sheekada inuu wax ka bedelo, isna isla markii waa uu kasoo horjeestay, wuxuuna u sheegay sheekadaani inaanan wax laga bedeli karin, sida ay tahan in loo duubi doono. Markiina atriishadeen ayay kusoo jeesatay, waxaana ka codsatay in wax laga bedelo. Iyadana si lamid ayay ugu sheegtay inaysan awood u lahayn scriptiga inay wax ay ka bedesho. Tiishuuna arrinkan aad ayay kaga carootay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo, weliba iyadoo aan sugin inta hadalka laga dhameynayo. Sidoo kale atriishada guriga markay kusoo laabanaysa, xariifkan ayaa isku duubay isagoo u malaya walaasheedii Haan. Atriishadan xariifkan tug ayay u malaysay, waxaana ku dhufatay meel aan ragga lagu dhufanin. Markiina wejigiisa ayay aragtay, aad ayayna kaga xumaatay waxa ay ku samaysay. Waxaana daha laga qaadaya xariifkan in lagu magacaabo Fang, uuna yahay saaxiibkoodii caruurnimada. Markiina waxay bilowday inay ka raaligisay meeshii ay ku dhufatay. Durbadiina kor dheer waxaa kasoo muuqda ninkii Kaan ahaa, wuxuuna moodaa xariifkani inuu yahay mid iska gaad ku haya atriishadiina mase dartiisna. Markii waxa uu rabaabay inuu garaaco, isla markiina atriishadiina ayaa ka celisay, waxaana u sheegtay inuu yahay saaxiibkeedii yaraanta. Markiina gudihii ayay soo galeen. Faana waxa uu atriishadiina weydiiyey halka ay jirto walaasheed, maadaama uu rabo inuu la kulmo. Iyadiina cariiri ayay dareentay. Intaysan u jawaabin, halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Kaan ahaa, wuxuuna u sheegay Australia inay jirto weliba shir qarsoodi ah. Calaashaan waxa uu taagan yahay mashruuc muhiima ayay ku maqan tahay. Atriishadana sidaas ayay gurigani ku joogtaa si aan looga shakinin. Markii ninkii Faana atriishadan waxa uu weydiiyey inay siiso ciwaanka Australia ay ka degan tahay walaasheed ahaan, wuxuuba taagan yahay halkaasi ayaa aadaa, waxaan daruuri u ahay inaan la kulmo. Atriishadiina mar kale ayaa cariiri dareentay, waxaana Faana u sheegtay iyada inay u baahan tahay in uu la joogo. Calaashaan waxayba taagan tahay saaxiibkaygiyaa tahay, waa ay caawinaysaa. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dhan kale waxaynu aragnaa Tiishu gacanyareheeda ayaa u timid, waxaana u sheegtay Brito inay leedahay shooting, calaashaan filimka in laga duubi doono. Iyadina waxa uu sheegtay inay wabixi doontaba. Maalinta xigtana atriishada ninkii Kaanaha waxay u keentay toorta laga soo sameeyey blueberry, balse maba ogaba ninkii Kaanaha xasaasiyo inuu ku qabo. Kordheerna waxaa ka arkay ninkii Jaan ahaa, wuxuuna taagan yahay qofkaani maxaa ka qaldan. Markiina atriishadan ayuu halkaani ku qabtay, isagoo bilaabay wax walba oo ninkii Kaan ahaa inuu u sheego. Weliba wuxuu ogeysiiyey blueberryga xasaasiyad inuu ku qabo. Atriishadan hadalkan markay maqashay aad ayay kaga xumaatay. Sidoo kale directorkii waxa uu bilaabay Tiishiyo inuu waco, balse ma aan taleefanka mid qabanaysa. Maantana waxay leedahay shooting si looga duubo qaybaha ay filimka ee ku lahayd. Directorkan maqnaashaheeda aad ayuu ugu jahwareeray. Markiina atriishada ninkii Kaan ayaa halkan yimid. Durbadiina directorkan atriishadan waxa uu soo jeediyey inay jisho doorka Tiishu, calashaan waxa uu taagan yahay booskeedii buuxi. Iyadana way aqbashay. Shootingkii ayaana bilowday. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay inuu aqriyo scriptiga, wuxuuna ogaaday atriishadeena qaybtani inay ku leedahay qayb dhunkasho. Markiina maseer maseer ayuu u dareemay, atriishadeena ayuuna u yimid, isagoo soo jeediyey inayba iska dhaafto shootingka. Calaashaan waxa uu taagan yahay dhunkasho ayaa ku jirto, adina ma awoodid. Balse atriishadeena waxay u sheegtaa inaysan dhibaato lahayn, shootingkana ay dhammaystiranayso. Kaana waa uu kasoo dhaqaaqay, halkan ayuuna keligiisii fadhiyaa isaga oo maseer waaliya dareemaya. Shootingkii markuu dhammaaday xaggii atriishadeena aynu soo aaday, isagoona bilaabay halkan inuu kasoo saaro xaggii guriga ayuuna la soo cararay. Gurigiina markay yimaadeen, atriishada qooteeda waxay ka aragtay nabro nabro. Markiina ninkii Kaana ayay u timid iyadoo uu sheegaysa, isagana waxa uu ogeysay daawo inuu ka marin doono. Halkan ayuuna soo fadhiisiiyey. Atriishadan intay halkaana fadhiiday reeyar ayay gashay, waxayna aragtay ninkii Kaanaha inuu usoo dhowaanayo. Jabi yar ayaana ka dhex dhashay, wuxuuna rabaa ninkii Kaanaha inuu dhunkado atriishadana. Markiina atriishadan waxay bilowday inay kala tuurto. Tani waxaa badaha laga qaadayaaba inay ahayd waxay atriishadana suuraysanaysa. Markiina waxay bilowday ninkii Kaanaha inay ka raaligeliso, iyada oo ku leh: "Saaxiib, iga raali noqo, qalad ayaa fahmay."
Dhan kale waxaynu aragnaa xabaddan iyadoo Tiishu telefoon kula hadlaysa, waxayna u sheegaysaa inay dib ay usoo laabato. Calashaan waxayba taagan tahay qofkii dhibkiina iska dhaaftay, dib ugu soo laabo jiliinka dadkaan xaxkaarin. Intay telefoon ku mashquulsaneedna borsadii ayaa laga dafay. Islamarkaa ninkii Faan ayaa halkaan soo gaaray, waxa uuna qabtay tuugtaani, waxaana daha laga qaadayaaba inay tahay atriishadeena. Labadana qorshe isla soo degeen. Faana waxa uu bilaabay boorsada inuu dib ugu soo celiyo xabadaani isaga oo siinaya. Faankana qorshe ayuu ka wataa, wuxuuna bilaabay xabadaani inuu qodqodo. Isla markiina waxay guda gashay inay isa soo daadiso, iyadoo uu sheegaysa saaxiibadeedii inay shooting si kasee kaga dhuumatay. Calashaan waxay taagantahay saaxiibadeedii raggaasi inay lugooyso ayayba rabtaaba. Halkan waxaa ka ogaanaynaa Faanka inuu dubto labadoodii waxa ay ku wada hadlayeen. Sidoo kalena atriishadan aad ay u faraxsan tahay. Markiina xaggii Tiishu ayay soo aaday, waxayna weydiisay sababta ay shootingka u imaan la'dahay. Tiishuna waxa uu sheegtay inay yara xanuunsan tahay. Atriishadana wax qaris ma taqaanay. Markii waxay bilowday codkii inay dhegeysiiso, Tiishuna indha ayaa ka soo haray, aad ayayna u argaxday. Waxaana u sheegtay atriishadana berito haddii imaaweysa codkaani inay meel walba ku faafin doonto. Markiina waa ay kasoo dhaqaaqday. Tiishuna sidoo kale waxay bilowday gacanyaraheedii inay dharbaaxdo cara darteed. Atriishadana saaxiibkeedana waa isa soo raaceen, weliba iyagoo aad u faraxsan maadaama qorshahooda si wanaagsan uu kusoo dhammaaday. Shaqadiina markay timid halkan waxay ku arkay ninkii Jaan ah isagoo ku mashquulsan game ciyaarow. Markiina teleefonkii ayay ka daftay, waxaana u sheegtay keligii shaqadiisa diiradda in uu saaro. Markiina waxa uu arkay ninkii Jaan ah atriishadan dhaawac qoorteedii ku yaala, wuxuuna bilaabay xisaabtii ahayd inuu isku dhufsado, calaashaan laba laba ku daroo taagan yahay. Markiina atriishadan waa ay fahamtay, waxaana u sheegtay inaysan waxba u jirin sida uu moodo. Dabadeed ninkii Kaan ah ay isa soo raaceen, xaggii guriga ayayna soo aadeen. Intii ay waddadan socdayna Kaan gacanyarihiisa ayaa soo wacday, waxaana u sheegtay si degdega shaqadii inuu u yimaado. Markii ninkii Kaana isagoo degdega ayuu halkaan yimid, waxaana joogtay madaxweyntii shirkadda, calaashaan maamulayaashii ugu sareeyey ee shirkadda. Waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan filinkooda, calaashaan ciddii maalgelin lahayd, maadaama kambanigii ee heshiiskii ay kula jireen inuu maalgeliyo filinkooda gebi ahaanba uu kasal heshiiskii ay kula jireen. Waxayna yaaban yihiin halkii ay ka keeni lahaayeen cid maalgelisa filinkooda, maadaama ay u baahan yihiin filinkan si usoo saaraan lacag aad u tiro badan. Waxaana daalay qaadayaaba ninkii Jaan ahaa inuu ku jiro miiska hoostiisa, dibaddii ayuuna usoo baxay. Wuxuuna bilaabay walaalkii Sikaan inuu ku daadacsado, isagoo kule waxaa tahay CEO-ga uu sareey shirkadani, xalkan adaa lagaa rabaa. Wuxuuna taagan yahay booskaaga daa ku jiri lahaa si fudud ay arrinkani ku xalin lahaa. Kaana markii uu madaxdan wuxuu u sheegay arrinkan isaga inuu xalin doono, weliba muddo 3 maalmood in la siiyo. Jaangana kulaa maalmo kugu filan waa haysataa, arrinkaasi xalkiisa ayaan kaa rabnaa. Markiina qolkii shirkii ayuu kasoo baxay, dabeedna gaarigiisa ayuu soo qaatay. Intuusan bixina halkan waxaa ugu timi atriishadeena, waxaana bilowday inay dhowr su-aalood ay weydiiso, iyadoo kule booskii kan haddaa ku jiri lahayd sidee u xalin lahayd arrinkaani? Isagana kulaa ma ku tusay arrinkaas sidaa u xalin lahaa. Atriishadeena waaba intii ay rabtay kulaha itus waxa aad samayn kartaa arke. Markiina waa uu soo kaxeeyey, waxuuna u keenay saaxiibkiisa. Waxaana bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan, isagoo Jaanga uu sheegaya saaxiibkiisa wax walba oo ku saabsan, wuxuuna ka dalbaday lacag 50 milyan ah. Xariifkan iskama waalnee kulaha saaxiib, intaas in ka badana iga diyaara maadaama tahay saaxiibkayga qaaliga ah. Atriishadana hadalkan markaa maqashay aad ayay uga faraxday, waxayba taagantahay wow, caadi maahan xariifkan. Markiina iyadoo aad u faraxsan gurigii ay timid, halkaana waxaa ku arkay saaxiibkeedii Fan, wuxuuna bilaabay dhinaceedii inuu soo fadhiisto, isagoona gudagala xaaladeedii inuu wareysto. Waxaana u sheegtay lacag inay u baahan tahay. Faankana kulaha saaxiiba imisaa u baahan tahay? Markiina shan farood ay u tilmaamtay, waxa uu moodaaba 5 milyan. Intii uu dhoola caddeeyay kulaha saaxiiba 5 milyan lemaa la murugaysan tahay, war intaas inka badan anaaba kuu haayaba ee akoonkaagii sheego. Isla markaana atriishadan Fan waxa u sheegtay inaysan waxba u jirin sida uu moodo. Calaashaan waxayba taagan tahay ani 5 milyan ma ahane 50 milyan waa waxa aa rabo. Asna kulaha qofay mawaalantahay, 50-ka milyan aa ka hadlaysa waxay tahay gacaliyahayga xataa lacag intaas la eg ku siin maayo aniga marka intee ku jiraa. Markiina ninkii Kaan ayaa halkaani kasoo muuqday, labadoodana waa ay kala boodeen. Kaan isagoo aan la hadlin ayuu si toosa usoo aaday qolkiisa, atriishadiina ayaana ka daba timid, waxaana weydiisay inuu caraysan yahay iyo in kale. Calashaan waxay taagantahay saaxiiba ma maseertay? Asna kulaha maxaa ka xanaaqa oo ka maseera, admaba qof kale la joogaba, saaxiibkaadii caruurnimadaaba la joogtee. Isla markaana atriishada ninkii Kaana waxay u sheegtay inaysan waxba u jirin sida uu moodo. Asna kulaha haddaysan waxba u jirin sida aa moodo, muxuu mar walbaba dhexdeena ugu jiraa? Maalinta xigtana atriishadeena iyo Jaan halkan waxay kula kulmeen ninkii 50-ka milyan u ballan qaaday, calashaan si ay lacagta kaga qaataan. Jaana kulaha xariif hay lacagta waa ii wadaamoo igu soo wareejihe. Xariifkan intoo dholosh ka qosla kulaha saaxiiba sidaa wax u moodo wax uma jiraan, 50 milyan iska dhaafay anaaba haysan bahal sinti. Wuxuu taagan yahay boqolooyinka deynta ugu leh xataa shiid dartiisii waa ka dhudhuuntaa. Markiina qolo ayaa kor dheer ka arkeen, waxayna bilaabeen xaggiisii inay soo aadaan. Isla markii waa uu arkay waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Atriishadan arrinkan markaa aragtay ninkii Jana waxay bilowday inay canaanato, iyada oo kule saaxiibadaadii adiga xataa isku mid aa tihiin, waxba isma dhaantaan. Calaashaan waxayba taagan tahay beenlooshin aa tihiin. Markiina iyadoo jabsan ayay gurigii soo aaday, halkaana waxay kula kulantay ninkii Kaana, weliba isagoo u diyaariyey surprise waali ah. Atriishadana arrinkan markaa aragtay aad ay ugu farxday. Labadan waxay bilaabeen waqti qurux badan halkaana inay ku wada qaataan, weliba iyagoo muuqaale iyo sawiro iska qaadaya. Jawigoodana kaaliska arag waayo, waxba lagama qaban karo. Maalinta xigtana atriishadeena iyo Jang waxa ay soo aadeen Tiishu iyo saaxiibkeed, waxaana bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan. Islamarkaana Tiishu atriishadeena waxay usoo jeedisay saaxiibkeedii inuu ka caawin doono filinkoodii inuu maalgeliyo, balse shuruud ayuu wataa, waana scripti in wax laga bedelo. Calashaan waxa uu taagan yahay Tiishu doorkeeda ay ku leedahay filinkan aad ayuu u yaryahay ee u kordhiya. Atriishadana waxay u sheegtay taasi inaysan macquul ahayn, iyadoo aad u cadhaysan ayay meeshii isaga soo dhaqaaqday. Balse ninkii Jaan ayaa meeshii ku haray. Tiishuina waxa uu sheegay inaysan welwelin, atriishadana uu kasoo dhaadhicin doono. Dhan kale atriishadana waxay u timi ninkii Kaan ah, waxay u sheegtay wax walba ee kala kulantay Tiishu iyo Codsiga ee usoo bandhigato oo ah scriptiga in wax laga bedelo, atriishadeenana waa ay kasoo diiday. Ninkii Kaanana waxa uu arkay atriishadan wejigeeda inuu murug uu ka muuqdo. Markiina waxa uu sheegay in uu helay qof maalgeliyo filinkooda. Feelkan ayuuna ku wareejiyey. Atriishadan markiiba aad ayay u farxday, iyadoo bilowday ninkii Kaan ahaa inay ammaanto. Waxay taagantahay, "Anigoo caadi ma tihid, waxba lagaama qaban karayo, so smart." Markii dhammaan shaqaalaha shir degdega isugu yimaadeen, atriishana markii waxa uu sheegtay inay heleen qof maalgeliyo filinkooda. Dhammaantood hadalkan aad ayay uga farxeen. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay biyahan inuu usoo qaado atriishadeena si isu yara qaboojiso, balse nasaxumo biyihii waxuu ku daatay kombyuutarka atriishadeena. Qof walba halkaani joogana aad ayuu u naxay. Markiina Jan waxa uu bilaabay atriishadeena inuu ka raaligeliyo isagoo u tirtirayo kombyuutarkeeda. Sidoo kale waxaanu aragnaa scriptiga filimka in lagu baahiyey social media. Dhammaan shaqaaluhuna arrinkan markay arkeen aad ayay kaga argaxeen, waxayna bilaabeen inay iska wareysaan cidda falkani sameysay. Sidoo kale atriishadeena waxay soo aaday ninkii Kaan ahaa, waxaana u sheegtay inaysan macquul ahayn scriptigaasi inay wax ka bedelaan, maadaama duwista filimka ay bilaabeen. Waxaana weydiisay ninkii Kaana waxa ay sameyn lahayn, isagana waxa uu sheegay inay isiira dejiso, baarisna ay ku wadaan cidda faafis scriptigaasi. Markiina gacan yariisi ayaa u yimid, warqadan ayuuna u dhiibay. Waxaana u sheegay meesha scriptiga laga baahiyey inay tahay AQ Center, waa isla meeshii atriishadan kombyuutarkeeda ay geysatay si loogu dayactiro. Markiina saaxiibadeed ayaa weydiisay inay kombyuutarka scriptiga ay ka tirtirtay in kale. Atriishadan saaxiibadeedii qof walbana waxa uu sheegtay kombyuutarka dhammaan dokumentiyadii ku jiray inay ka nadiifisay, xitaa recycle binka aysan wax kaga tagin. Waxaa ninkii Kaana ka codsatay inuu aamino, isagana waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay eena isyara dejiso, wax walbana ay hagaagi doonaan. Markiina dhammaan shaqaalihii shirdidiga isugu yimaadeen. Halkaana waxaan ku aragnaa Tishu inay qayb ay ka tahay, waxaana soo jeedisay maadaama scriptiga la daawacay in wax kabedel lagu sameeyo. Markiina waxaa daha laga qaadaya Fangi inuu yahay cidda qortay scriptigani, wuxuuna u sheegay inaysan macquul ahayn in wax laga bedelo, maadaama waqti badani uu geliyey sida uu qori lahaa scriptigani, ayna qasabtahay scriptigani sida ay tahay inay ku qaataan. Kaana hadalkiisa ayuu ku raacay. Dibadiina markaa usoo baxeen, atriishadan waxaa usoo jeediyey guriga inay iska aado ee yara nasato, isagana uu soo dhammayn doono shaqooyinka u yaala. Sidoo kale waxaynu aragnaa dhammaan shaqaalaha iyaga oo ka hadlaya cidda ay macquulka tahay scriptigaasi inay baahiso. Sidoo kale ninkii Kaan ahaa dheg dheer ayuu ku dhegeysanayaa. Dabeedna halkan ayuu yimid, si qarsoodiya ayuun ula kulmay Tishu, waxaan u sheegay mar dambe inaysan soo wicin, labadoodana ay dib dambe aysan u kulmin. Halkan waxaa ka ogaanaynaa Jangi inuu yahay ciddii baahisay scriptiga, bal sida uu filanaya maana sheekada si kale ayay naqatay. Sidoo kale waxaynu aragnaa atriishadan waxay soo aaday ninkii Kaan ahaa, iyadoo uu sheegaysa inay wada casheeyaan. Kaana waxa uu sheegay shaqo badan inay u taalo, iyada kaligeedna iska cashayso, marka uu soo dhammeeyna uu casheyn doono. Atriishadiina waa ay soo baxday. Muddo kadib ninkii Kaana shaqadii ayuu soo dhameeyey, wuxuuna soo aaday miiskii cashada, isagoo halkaana ku arkay atriishadana oo kursigaani dul hurda. Wuxuuna bilaabay inuu soo yaro dhawaado isagoo u geeraaraya tii ammaanheed ayuuna atriishadiina ugu dul qabeeyey, isaga oo leh, "Markaan ku arkaa nasiib ku lahaa." Waxaana u ballan qaaday siday u daryeerayso uguna taxadirayso inuu ilaalin doono. Maalinta xigtana dhammaan shaqaalihii shiradega isugu yimaadeen. Tishu abeedna waxa uu soo jeediyey gebi ahaanba atriishadan shaqada in laga celiyo, maadaama dayacad ee iyada ay samaysay darteed scriptiga inuu dibadda ugu baxay. Calashaan waxa uu taagan yahay atriishadan shaqada laga celiyo maadaama scriptiga iyada ay baahisay. Markiina atriishadan saaxiibada Doonka ayaa istaagtay, waxaana u sheegtay raggaani iyada inay tahay shaqada in laga celiyo, maadaama dukaankaasi iyada ay kombyuutarka ay geysay, bedelkii atriishadana shaqada laga cerin lahaa. Markiina ninkii Kaana ayay u timid iyadoo wadda warqadeedii istiqaalada, calaashaan warqadii iscasilaada. Waxaana u sheegtay waqtigaan adag inaysan macquul ahayn atriishadana shaqada inay ka tagto, taa bedelkeedan iyada shaqada inay ka tagto, calaashaan si atriishadana shirkadana kaga sii shaqayso. Sidoo kale waxaanu aragnay atriishadeena waxaana isticmaalaysaa mid ka mid ah baraheedii bulshada, waxaana aragtay in loo soo qorayo faalooyin aan wanaagsaneyn iyo cagajugleyn toos ah. Markiina atriishadeena aad ayay u baqday, waxaana bilowday inay oohin ay jabsato. Durbadiina waxaa u yimid ninkii Kaan ah, wuxuuna bilaabay inuu laabta uu geliyo, iyadoo oynaysa ayayna u sheegtay wax walbo iyada inay mas-uul ay ka tahay darteedna ay ku dhacayaan. Waxaana ka codsatay inuu iska cafiyo. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay atriishada niyadda inuu dhiso, isagoo leh, "Wax walba way hagaagi doonaan, aniga ayaan xalin doono ee isyara deji." Atriishadina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday inay soo aado dhanka iyo shirkadda, iyadoo dhammaan shaqaalihii uu keenayso kafey iyo shaah. Markiina shaqaalahan waxay u sheegeen inay ku kalsoon yihiin iyada inaysan scriptigani baahinin. Calashaan waxay taagan yihiin, "Saaxiibiy, waa ku aaminsannahay inaysan waxyaabahaasi kaa suurtoobin." Markiina waxay aragtay saaxiibadeedii oo alaabteedii wadata, waxaana weydiisay halka ay u socoto. Iyadana saaxiibadeedii waxay u sheegtay shaqadii inay iska cashishay. Markiina meesha ayay kasoo dhaqaaday, balse nasiib wanaag waxaa maqlay ninkii Jaan ahaa. Doonka ayuuna yara hakiyey, isagoo u sheegay iyada inaysan ahayn shaqada inay isaga tagto. Calashaan waxa uu taagan yahay, "Qof shaqada hadduu ka tagayo waa aniga." Markiina waxa uu bilaabay qof walbaba inuu u qirto qaladkii uu sameeyey iyo asaga inuu yahay qofkii baahiyey scriptiga, wuxuuna ka codsaday in la cafiyo. Calashaan waxa uu taagan yahay, "Tishu ayaa igu qasabtay arrinkani in aan sameeyo." Wuxuuna ogeysiyey bedelkii Dong isaga shaqada inuu ka tegi doono. Sidoo kale atriishada hadalkan markay maqashay aad ayay kaga carootay, iyada oo Jaan ku leh, "Sida waxaanoo idin loogu sameyn kartaa?" Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu bilaabay xafiiskiisa inuu ugu waco Tishu. Markiina waa ay u timid, wuxuuna weydiiyey sababta waxaanay u samaysay. Iyadana kulaha, "Kaalmiska ka eedeynaysaa le, adiga wax caddeena ma igu haysaa?" Arxaliima indha adag isla saxan. Markii ninkii Kaana wuxuu u sheegay dhammaan cadeymaha inuu banaanka uu keeni doono, meesha ayuuna kaga soo dhaqaaqay. Habeenkina Tishu guriga markay kusoo laabatay, aabeeda waxa uu bilaabay inuu canaanto, isaga oo weydiinaya sababta waxaanoo idil ee u samaysay. Markiina iyadoo aan u jawaabin ayay qolkeedii soo aaday. Dhan kale ninkii Kaana halkan wuxuu ku arkay atriishadan inay aad kaga welwelsan tahay arrintii scriptiga. Markiina waxa uu bilaabay.
Qalbiga inuu u dejiyo, isagoo kule wax walba way hagaagi doonaan, anaan hagaajinaya, isyara deji. Subaxdii waagii markuu baryay, ninkii Faanka ahaa waxa uu yimid guriga isaga oo dhacdhacaya oo dhowdhow ah. Kaanga ayaa halkaan ku qabtay, waxaana rabaa gebi ahaanba guriga inuu ka celiyo. Nasiib wanaagga atriishadeena ayaa kasoo gaartay, waa ayna ka yara qabatay, iyada oo kale kani waa saaxiibkayga carruurnimada ee sidan ha ku sameynin. Markii ninkii kaana atriishada intuusoo yara jiitay ayuu laabtay gashtay. Faana waxa uu bilaabay inuu maskaxdiisa xisaab isaga dhudhubsado, isagoo isleh haddaba labadoodii waxba ayaa ka dhexeeya. Intausan dhabaaqin atriishadan afka ayay ka qabatay iyadoo aamusiinaysa. Sidoo kale ninkii Jana waxa uu soo haday xafiiska walaalkiisii Kaan. Markiina atriishadan ay halkaan ku qabatay, waxayna weydiisay waxa uu halkan uu ka qabanayo. Isagana waxa uu sheegay warqadan iscasilaadii inuu u geyn doono. Calashaan waxa uu taagan yahay shaqada inaan ka tagaa rabaa. Markii ninkii Kaan ayaa yimid, wuxuuna sheegay taasi inaysan macquul ahayn shirkadda inuu ka tago. Calashaan waxa uu taagan yahay kaal adi shirkadda idil markaa isku qastay oo xaalad xun dhexda naga istaajisay, aa rabtaa tartiib ina u xaluulatay miya? Taasi qofka yeelaysa malahan. Wuxuuna sheegay shirkadda haddii uu rabo inuu ka tago muddo bila inuu ka shaqeeyo qaybta nadaafadda. Calashaan waxa uu taagan yahay saaxiib uu shaqeyso, calool jilaaca iska dhaafe. Markiina Jang waxa uu sheegay inuu bixin doono lacagta shaqaalaha una qabsado shaqaale. Kaana waxa uu sheegay akoonkiisii inaysan bahal lacag ku jirin. Wuxuu taagan yahay kaal adi lacag ma u haysatid, intee ka bixinaya lacagtaasi? Jaan hadalkan marka uu maqla tala ayaa ku circirtay, doorasho kalena ma hayso. Ugu dambeynna waa uu aqbalay. Sidoo kale habeenkii waxaanu aragnay atriishadeena iyada oo ka fikiraysa ninkii Kaan ahaa iyo surprise-kii waalida ahaa oo uu sameeyey. Wuxuu niyadda iska leedahay Kaan waa ku jecelyahayaa, talo adna amaa jeclaatee. Iyadoo dhool cadaynaysa ayayna habeenkii iska seexatay. Maalintii xigtana atriishadeena waxaa u timid ninkii Kaan ah, iyadoo uu sheegaysa qandaraaskii inay yara saxiixday. Kaana feelkan marka uu fiiriyey, markii waxa uu arkay magaceedii inay ku saxiixday bedelkii ay isticmaali lahayd saxiixii haan. Markiina atriishadeena waxa uu sheegtay inaysan iska warhaynin, waxaana ku wargelisay dib inay kasoo sixi doonto. Dibaddii ayayna usoo baxday iyadoo halkaana kulkulmaysa xabadaani, waxaana bilowday qadadeedii inay kasoo qaadato. Kordhen waxaa ka arkay ninkii Kaan ah. Markiina waa uu yimid isagoo bilaabay gacanteeda inuu soo qabto, wuxuuna weydiiyey caawa inay wada casheynayaan. Atriishadana waxa uu sheegtay caawa shaqo inay leedahay, aysan macquul ahayn inay wada casheeyaan. Kordhen waxaa ka arkaya ninkii Jaan ahaa. Kaana inuu u yimid isagoo bilaabay inuu ku dacdacsado, isaga oo kuleh habeenku waa caadadoodii mar walbaba inay kuga adkeeyaan. Kaana waxa uu sheegay taasi inaysan shaqadiisa ahayn, shaqadiisana uu qabsado. Markiina xafiiskii ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay miisaskii inuu nadiifiyo isagoo aan wax waqtigaa luminaynin. Markiina Doon ayaa u timid, waxaa bilowday inay la kaftanto iyada oo kuleh waxaa tahay qof wanaagsan, balse kol dheer marka lagaa fiiriyay saqajaana tahay. Markiina Jaank waxa uu bilaabay inuu dhoola caddeeyo, malaha jaceyl ayaa galay. Dhan kale waxaanu aragnay atrishadii ninkii Faan ah iyagoo halkan dib u hagaajin ugu sameynaya scriptiga filimka. Siday u shaqaynayeen ayayna wada daaleen, labadoona halkan ayay ku dhaceen. Subaxdii ninkii Kaan ayaa yimi isagoo kala kicinaya, wuxuuna bilaabay atrishada inuu soo xambaaro, qolkeedana uu usoo qaado. Faankana kula hayay mala awaalkayga saxa u ahaaya, labadooda waxbaa ka dhexeeya, bilaashi aniga igu jaakirayaan. Habeenkiina Kaan iyo atrishadiina shaqada markay ay kasoo laabanayeen, Kaan waxa uu arkay atrishadina inay aad ay u daalan tahay, wuxuuna soo jeediyey hurdo fiican inay jiifato maadaama ay hamaansanayso. Atrishadina waxay ogeysiisay scriptiga marka ay dhammayso inay si fiican ay u jiifan doonto. Kaana waxa uu sheegay scriptiga in uu fadhiyo oo aan waxba laga qaban karin, wuxuu taagan yahay shaqo wacan ayaa qabatay. Atrishadana kula aniga ii mahad celinaya, ninkii Faanga ahaa u mahad celi maadaama uu shaqada inteedii badan isaga uu qabtay. Kaana hadalkan marka uu maqlay kama uusan helin. Atrishadana wejigiisa waxa ay ka garatay inuu yaro maseeray, niyadda ayna iska leedahay ninkuu ku jeclahayaa. Maalintii xigtana atriishadeena iyo directorkii ayaanu aragnaa iyagoo halkan ku wada sheekaysanaya. Markiina Tishu ayaa u timid, waxaana aragtay atriishadeena iyadoo cunayso baasti iyo basbaas, waxayna xasuustahaan hadda kahor inay u sheegtay xasaasiyad inay ku qabto basbaaska. Shaki ayaana galay. Markiina waxay bilowday ninkaani inay yaro shaqaalaysiiso iyada oo lacag yara siinaysa, waxaana u sheegtay macluumaad inuu kaga soo ogaaday atriishadeena. Calaashaan waxa ay taagantahay waxaa baartaa maalinta shilka waxyaabihii dhacay, xog dhammaystiranna uu u keeno, isagiina waa uu ka aqbalay. Dhan kale waxaynu aragnay atriishadeena waxayna usoo labisay si kal iyo laaba, iyadana uu imaanaysa ninkii Kaan ah, waxaana u sheegtay dating iyo shukaansi inay u socoto si ay ninkii Kaana uga yara maseersiiso. Walaa Xaliimo looma jabo, maalinta wax yar kaa dareenta buudkay kula tumane. Kaana waxa uu dareemay qorshaheedii iyo waxa ay damacsan tahay, waxayna weydiisay dharka sida ay ku tahay. Calashaan waxay taagantay saaxiibo dharkaana ku qurux badanahay, saaxiibkaygaa rabaa inaan la kulmee. Kaangana kulaa waxba lagama qaban karo, isbishaal buluqa ku tahay, kabaran hantaa kusii kaxeeyo. Iyadana waxay u sheegtay taxi inay raaci rabto, kulaha saaxiibo ha isdhibin. Kaangan wuxuu ku adkaystay inuu kaxeyn doono, markiina waa uu soo kaxeeyey. Waxay socdaanba waxay soo gaareen goobtii atriishadana u sheegtay in ay rabto, waana dukaankii qudaarta. Kaana markuu arkay qosol ayuu iska jabsadaba, wuxuuna taagan yahay saaxiibay saaxiibka hilible miyaa mise qudaar laba horta. Markiina atriishadan xishood ayay dareentay, waxaana u sheegtay caloosha inay yar xanuunayso. Asna kula haddee sidaas tahay kabaran haddaa isbitaalkii ku geeyo. Waxaana u sheegtay inaysan u baahnayn. Markiina labadooda waa isa soo raaceen, waxayna yimaadeen goobtani, viewgeedana aad ayuu u qurux badan yahay. Labadana halkan ayay wada fadhiiseen si ay jawi qurux badan wada qaataan. Markii ninkii Kaan ahaa katiinad ayuu la soo baxay. Atriishadan markay aragtay aad ayay u farxday. Sidoo kale Tishu ninkan waxa uu keenay muuqaalkii ee duubtay camera CCTV-ga, waxayna aragtay atriishadan yahaan inay si zaa'id ay isugu egyihiin, wayna aamini la'dahay wax halkaani ka dhacaya, waxayna taagan tahay waxaana idin sida macquul ku noqon karaan. Sidoo kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyo ninkii Kaan ah waxay soo iibsadeen laba koob oo lamaanayaasha ah, jawi qurux badan ayayna ku guda jiraan. Markii ninkii Jaan ayaa qasay isagoo oo burburinaya bakeeriyadani, Kaana arrinkan aad ayuu kaga carooday. Sidoo kale atriishadeena meesha ayay isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xigtana halkaani waxaa ka socoto filim duubistii. Atriishadana waxay ku maqan tahay ninkii Kaan ah iyada oo sawir Qaadaysa. Markii Tiishi gacanyareeda ayaa u timid, biyo ayayna ku daadisay atriishadeena. Islamarkaana atriishadena waxaa usoo baxay si ay dharka isaga badasho. Halkan waxaa ku ogaanaya tani inay tahay qorshihii Haan. Atriishadana qolkii dhar bedelashada markay timid, Haan waa mid gadaasheeday taagan, dhabarkeeda ayayna fiirinaysaa. Waxayna ka weysay wax calaamad ah. Waxaan daaha laga qaadayaa Haan dhabarkii inay calaamad ay ku lahayd. Tiishuna shakigeedii sidan ayuu ku rumooday. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo akhrinaysa mid ka mid ah buwaagteedii xasuus qarka. Markiina waxaa yimid ninkii Fang ahaa, wuxuuna bilaabay buuggaani inuu ka dafo, isagoo rabo inuu akhriyo. Sidoo kale atriishana waxaa isku daysaa buuggaani inay ka qaado. Markii ninkii Kan ayaa halkaan yimid, wuxuuna arkay labadoodii oo isku dhegdhegan. Maseer maseero ayuuna dareemay, isagoon hal eray dhihin ayuuna iska soo baxay. Sidoo kale atriishadana waxay bilowday ninkii Fang ahaa inay canaanato, iyada oo ku leh waxaana idil adiga ayaa u sabab ah. Markiina dibaddii ayay usoo baxday. Ninkii Fang ahana waa uu ka daba yimid, wuxuuna bilaabay atriishadeena inuu ka raaligeliyo waxa uu ku sameeyey. Isla markiina waxa uu weydiiyey inay u sheegto Kang inay jeceshahay in kale. Iyadana kulaha taasi ma awoodo inaa kuu sheego. Fangana kulahaa alloora haddaadan awoodin inaa ii sheegto, waxaa iska cad in ninkaasi inaad jeceshahay. Calaashaan waxa uu taagan yahay waxaa ka baqaysaa jecelkaaga inaa u sheegato. Atriishadana kula hadalkan tirada badan marabay, afkaaga laba talaab iga saar. Dabeedna Kan ayay u timid, wuxuuna hadiyad ahaan ugu keenay kabahani. Wuxuuna u sheegay caawa xafladda ay aadayaan inay usoo xirato. Iyadana waa ay ka aqbashay. Wuxuuna u sheegtay saaxiibkeeda Faanka inay kaga soo masiirsiin doonto kabahani. Markii u timidna waxay bilowday inay u faanto, iyadoo sheegaysa saaxiibkeedii Kan kabahani inuu hadiyad ahaan ugu keenay. Isagana kabtii intuu gashay ayuu ciribtii ka jebiyey. Atriishadana markay aragtay aad ayay kaga carootay, qayle ayayna afkii furatay. Dhan kale ninkii Kana waxaynu aragnaa waxa uu taagan yahay xafladda banaankeeda, wuxuuna sugayaa atriishadiina. Markiina agtaradana caanka ee Luulu ayaa u timid, waxaana isku dayaysaa inay shukaansato, balse Kaan maa mid daneynaya, waa uuna iskana tirayaa. Xafladiina markii ay timid waxa uu bilaabay saaxiibadii waqti inuu la qaato. Iyagana waxay weydiiyeen lamaantiisa, calaashaan waxa ay taagan yihiin kaala adiga gaclisma walihid miya? Kaana maseer maseer ayuu dareemay, waxauna bilaabay xaddi aad u tiro badan oo qamriga inuu cabo. Dhow dhow ayuuna naqday, waxaana bilaabday Luulu inay soo qaado iyadoo caawinaysa. Markiina waxaa keentay qolkii hoteelka uu ka degnaa, waxaana kala wareegay kaaliyihiisa, waana u mahad celiyey. Sidoo kale atriishadan waxaa loo soo diray sawiradii Kaan iyo Luulu iyagoo aad isugu dhegan. Maseer ayayna dareemtay, darawalkan ayayna u sheegtay si deg dega hoteelka inuu u geeyo. Halkaa markay timid gudihii ay soo gashan, waxay bilaawday qolka oo idil inay naag ay ka raadiso, iyadoo ninkii Kaan aha weydiisay gabadhaani cidda ay tahay. Kaana waxa uu sheegay atriishadeena xalow idilna sidoo iyada u sugayay, saaxiibadiina ay ugu mahadsanayeen, waxa uu caabay xaddi aad u tiro badan oo qamri ah. Isagana ma uusan lahayn wax miir ah, Lulu ayaana caawisay oo halkaani keentay. Markiina atriishadana xumaanaya dareentay, waxaana guda gashay Kaan inay ka raaligeliso qaladka dhankeedii ka yimid. Kaana waxa uu sheegay raaligelin afkaa inuusan rabin ayna dhunkato. Markiina waxay bilaawday daanka inay ka dhunkato. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay dhunkasho ku wadaagaan. Isla markaa ninkii Kaana gaarigan ayuu soo raacay, waana mid iska dhoola cadeynaya. Darawalkiisana waxa uu sheegay inuu u muuqdo maanta mid aad u faraxsan. Calashaan waxa uu taagan yahay saaxiiba maxaa samayso saan kaaga farxiyey? Kaana kulaha saaxiiba aniga ay u mashquuline, gaarigaani wad. Shaqadii ayuu yimid, dhammaan shaqaalihiin shir ay isugu yimaadeen, halkaa tiishadiina ay ku mashquulsan tahay daawashadii ninkii Kaan ahaa. Aad ayaynu dhoola cadeynaysaa. Sidoo kale waxaynu aragnaa Tiishu waxaana u timid gacanyaraheeda, waxaana u sheegtay caawa xaflad weyn inay jirto, qorshahoodana si wanaagsan uu kusoo dhammaan doono. Walay wax weyn ayay damacsan yihiin. Habeenkiina xafladdii ayaa la gaaray. Tiishuna masraxan ayay soo kortay iyadoo mikrofonkan ay qabanaysaa. Markiina waxay bilowday qorshaheedii inay ku dhaqaaqdo, iyadoo eedeynaysa atriishadeena. Waxaana u sheegtay cidda ay umalaynaya Haan inaysan ahayn haanta saxda ah ee tahay Jiya. Calaashaan waxa ay taagan tahay waa mataano. Dadkii halkaani joogana markay ay maqleen aad ayuu u argaxeen. Markiina waxay bilowday inay daarto muuqaalkii maalinkii shilka, taasoo laga arki karo labadooda weji inay aad isugu egyihiin. Dadkan oo idilna fajac ayay ku noqotay. Atriishana Tiishu waxa uu sheegtay intaysan hadlin inay wax hubsato. Tiishuna waxa ay taagan tahay inaadan Haan ahayn waan huwaa, sababtoo Haan garabka ayay ka dhaawacneed. Markiina atriishadan waxay bilowday garabkeeda inay soo muujiso, calaamadii ayaana ku taalo. Tiishuna markay aragto waa ay aamini kari weyday. Waxaana daha laga qaadayaba atriishadana qorshihii Tiishu inay hore u ogeed iyadii iyo ninkii Kaan ahaa. Waxaana bilaabeen Haan isbitaalka si qarsoodiyaha inay kaga soo saaraan. Xafladda ku sugan dhammaan atriishadeena ee waa Haan. Markiina Tiishu waxay u sheegtay inay yara istaagto, maadaama Haan lugta ay ka dhaawacneed, shilna ay gashay. Goobta idilna shib ayaa labada dhahay, waxaan la sugaya Haan waxa ay samaynayso. Markiina waxay bilowday inay istaagto, iyadoona guda gashay Tiishu inay eedeyso, kuna leh sidee ku ogaatay dhaawac inuu isoo gaaray? Malaha adiga ayaaba ka dambeeyay qorshaha leegu dili lahaa. Markiina booliiska ayaa halkaani soo gaaray, waxa ayna soo kaxeen Tiishu maadaama uu kiis uu soo galay. Sidoo kale ninkii Faanaha waxa uu bilaabay atriishadiina iyo ninkii Kaanaha inuu canaanto, isagoo kuleh waxaanoo idil maxaa igaga qariseen? Waa ogtihi Haan inaan jeclahay, may waxaa ka wadaa inaan saaxiibanahay, sidee waxaanoo idil igaga qarin kartaan? Markiina Haan waxay bilowday walaasheedii inay u mahadnaqdo, iyada oo kuleh waxaa tahay geesiyad, si fiican ayaa doorkaagii u qaadatay. Markiina atriishadiina waxay bilowday kombyuutarkan inay kala furto, iyada oo ku aragtay komantiyo wanaagsan oo lagu dhiirigelinayo, maadaama qorshaha Tiishu ee banaanka ay keentay. Fariimahana markay aragtay aad ay u farxday. Habeenkii ninkii Kaan ahaa shubax iyo jabi qurux badan ayuu atriishadiina u diyaariyey. Labadan waxay bilaabeen halkani inay ku wada ciyaaraan, jabigoodana kaaliska arag waayo. Siday u ciyaarayeen ugu dambeyn ninkii Kaan ahaa istaaggii ayuu ku dhacay, dhaawac ayaana soo gaaray. Atriishadana sariirtiisa ayay keentay, waxayna bilowday inay u masaajeyso. Kaana xaanta xaanta iyo wax kale ayuu dareemayaa. Wuxuuna sheegay atriishadana qolkeedii inay aado, albaabkana ay u xirto. Maalinta xigtan dhammaan shaqaalaha shir degdeg ay isugu yimaadeen, waxaana bilaabeen inay ka hadlaan cidda ay u dooran lahay atriishadooda, calaashaan maadaama Tiishu xabsi ay ku jirto. Markiina waxay bilaabeen atriishooyinkani inay kala doortaan. Isla markaana atriishadana indhaheedii waxa ay qabteen Lulu, waxaana saaxiibadeedii Dong weydiisay Lulu inay macquul tahay heshiiskani inay saxiixdo. Dongana waxay u sheegtay Lulu inay tahay qof wanaagsan, heshiiskanna ay aqbali doonto.
Habeenkiina waxaynu aragnaa directorkii Lulu iyo Kan iyagoo halkaana ku wada hadlaya. Islamarkaana directorkan waxa uu bilaabay Lulu iyo Kan inuu isbaro. Luluna waxa uu sheegtay hortiis inay is yaqaaneen. Markiina directorkan waxa uu bilaabay Lulu inuu soo jeediyo inay atriisha ay ka noqoto filimka uu soo wada ninkii Kan ahaa. Markiina Lulu waxay ogeysiisay inay hadda ay wado filim cusub, balse Kan dartii ay u joojinayso, filimkiisana ay u duubi doonto. Yah, warkan war waaweyn waaye. Dhan kale ninkii Fan ahaa guriga waxa uu keenay Haan, waxaan u sheegtay dibadda inuu u baxo, calaashaan waxay rabtaa dharkii inay iska bedesho. Faankana kulaha unuk unuk lemiskunino banaanka maxaa ka doonaa. Markiina Kan iyo atriishadina ayaa yimid. Haana waxay u dhibeen feelkan ay ku qoran yihiin magacyada atriishooyinka. Markay aragtay magaca Luluna aad ayuu u faraxday. Atriishada soo bixitaankeedana Haan waxay aragtay labadooda oo gacmaha haysasta, aad ayayna kaga carootay. Markiina walaasheeda waxa uu sheegtay gebi ahaanba gurigaani inay isaga tagto. Kan ayaana u sheegay taasi inaysan macquul ahayn atriishadana gurigaani inay ka tagto. Calaashaan waxa uu taagan yahay warbaahinta ayaa isha ku haysa, sumcad xumo ayaana soo gaaraysa shirkadeeda. Markiina atriishadana waxa uu sheegtay sida ay rabto walaasheeda inay sameynayso. Kaana markuu arko waxyaabahan oo idil, go'aankii waxa uu farta ka saaray atriishadeena, wuxuuna u sheegay haddii ay rabto inay baxdo ama joogto, go'aanka gacanteeda inuu ku jiro, isagana uu celin doonin. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii Jaan ahaa oo xariifkan xoogaa lacaga weydiisanaya, maadaama gebi ahaanba akoonkiisii uu xayiran yahay. Wuxuuna ka codsaday xoogaa lacaga inuu siiyo soo cunto ugu soo iibsado. Xariifkan waxa uu sheegay inuusan haysanin wax lacaga. Markiin Doonga ayaa halkaana timid iyadoo cuntadana siinaysa ninkii Jaan ahaa. Markuu arkana aad ayuu ugu farxay. Sidoo kale ninkii Kaan ahaa guriga ayuu nadiifinayaa, daahan ayaana kusoo dhacay. Markiina atriishana xaggiisa ayay usoo carartay iyadoo caawinaysa. Waxaan daaha laga qaadaya Kaan arrinkan si ku talagalaya inuu sameeyey si uu arko dareenka atriishadeena. Dabeed atriishadena waxay bilowday ninkii Kaan ah inay ka caawisay dhardhaqowga, sidoo kalena waxay baraysaa sida uu cuntada u karin lahaa. Kaan atriishadeena waxa uu sheegay hadda kadib la'aanteedii inuu noolaan karo. Calaashaan waxa uu taagan yahay maadaama ay bartay wax walba. Markiina meeshii ayuu isaga soo dhaqaaqay. Habeenkiina waxaynu aragnaa Kaan isagoo halkaani alaab ku dhaqaya. Atriishadena waxa uu sheegtay gloves inuu xirto. Markiina waxa uu ogeysiiyey inuu xiran yahaybo. Alaab dhaqowgii ayuuna iska sii watay. Atriishadena waxaa soo wacday walaasheed, wuxuuna u sheegtay guriga inuu kusoo booqato. Calaashaan waxa ay taagan tahay isbuuc maalmo ka mid a waa inay ila noolaataa, iyadiina waa ay ka aqbashay. Kaana hadalkooda markuu maqlay si ku talagala saxankaani ayuu u burburiyey. Markiina atriishadan ayaa xaggiisii usoo carartay, wuxuuna u sheegay atriishadan inuu ka farabaxsaday, la'aanteedana uusan waxba qabsan karin. Calaashaan waxa uu taagan yahay adigoo aana caawinin sidee wax u qabsan karaa. Dhan kale waxaanu aragnaa Fang iyo Hang iyagoo lagu baxsi soo aaday. Intay halkaani socdayna Haan waxay u sheegtay xariifkan inay biyo u baahan tahay. Markiina biyihii ayuu usoo doonay, halkaana xabadana ayaa ku qabatay, waa ayna ka heshay. Waxaan isku dayaysaa inay usoo dhadhawaato. Fangna waa uu yaaban yahay. Markiina gacliyaheeda ayaa halkaani kasoo muuqday. Dumarna maxaa ku taqaanahay, 360 digrii ayay wareegtay. Waxaana u sheegtay inuu qashqashaadayay, jirkeedana uu ku xadgudbay. Markiina xariifkan dhankii Fanga ayuu soo aaday isagoo rabo inuu garaaco, balse Haan ayaa kordheer ka aragtay iyadoo caagani madaxa kaga dhufanaysa. Waxaana guda gashay isbareygan indhaha inay kaga buufiso, waana basbaas. Markiina labadooda meesha ay isaga soo carareen. Dhan kale waxaynu aragnaa Luulu iyadoo halkan kusoo bandhigaysa jilin tijaabo ah. Jilinkiin intay ku guda jirta waxaa bilowday ninkii Kaana inay u yaro suurooto. Atrishadan ayaana kasoo dhex gashay iyadoo uu sheegaysay inay joojiso. Calaashaan oo ay yaro masartay. Directorkanna wuxuuna ammaan Luulu jilinkeeda, isagoona weydiiyey ninkii Kaan ah. Kaana waxa uu sheegay inay innaba caadi ahayn jilinkeeda. Calaashaan waxa uu taagan yahay waaba heer sare. Atrishadana maseer darteed waa ay laba qaraxday. Ninkii Kaana ayaana u sheegtay xaafadda inay aadayso. Calaashaan waxa ay taagan tahay xaafadda inaan ka tagaa raba, guri kalena uu guuro. Waxaana suuraysatay Kaan hadalkaana marka uu ku dhaho inuu kusoo daba carari doono, uuna celin doono, isagoo uu sheegaya in uu jecel yahay aysan ka tagin. Kaana waxa uu taagan yahay lacag taxi iska heesa anaa kusii qaadi doono. Atriishada hadalkan markaa maqashay aad ayay kaga carootay. Markiina meesha ay isaga soo carartay. Deed guriga walaasha Haan ayay timid, halkan ayaana lagu soo dhaweeyey. Haana atriishadan waxay weydiisay sida uu yahay jilinka Luulu. Markiina atriishadan waxay bilowday inay eedeyso. Ninkii Fan ahaa ayaana kasoo dhex galay isaga oo kale kaal naagta adig ma ka maseersantaha mise wax kale ayaa jira? Markiina atriishadan waxay bilowday inay isyara difaacdo iyada oo leh maxaa ugu maseera horta, maxaa igala dhexeeya naagtaasi? Maalinta xigta waxaynu aragnaa dhammaan shaqaalaha iyagoo halkaani ku sharaya. Ninkii Kaanana wuxuu aad u daawanayaa una maqan yahay sawirkii Luulu. Atriishadana markay aragtay maseer maseer ayay dareentay. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Jang ahaa shaqada kadibna waxaa rabaa gaarigiisa inuu qaato, balse waa uu ka celidaysan yahay. Wuxuuna soo aaday dhankii basteejada isagoo baskaan raacaya. Nasiib wanaagna baskaana sidoo kale waxaa soo kortay Ding. Aragtideedana waa uu ku farxay, baskii ayaana dhaqaaqay. Inta uu socdana labada silme filaanaha ayay isugu dhunkadeen. Jangan xishoxishood ayuu dareemayaa maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee naag ee dhunkatay. Guriga markuu yimidna waxa uu bilaabay Ding inuu ka fikiro malaha ninkii jecel jecel ayaa soo gelaya. Subaxdiina shaqadii markuu yimid, Ding ayaana soo dhinac fadhiisatay. Wuxuuna isku dayay naf inuu isgeliyo isagoo bilaabay inuu la hadlo, balse iyadii waa ay iska indhatirtay. Jangna ku adkeenkana waa uu dulqaado waaye. Markiina waxa uu bilaabay xafiiska inuu isaga soo tago, wuxuuna soo aaday xafiiska atriishadeena. Kursigeeda ayuuna iska fadhiisay isagoo game ku ciyaaraya. Markii atriishadeena u timidna waxay bilowday inay canaanato iyadoo kale ordoo shaqadaadii aad. Shaqada kadibna atriishadeena halkan waxa ku qabtay ninkii Kaan ahaa, wuxuuna weydiiyey waxa ay ka qabta caawa labadooda haddii soo wada casheeyaan. Iyadoo iska indhatiraysa aan u jawaan ayn weeshkani soo gashay. Kaana arrinkaana aad ayuu kaga xumaaday. Habeenkiina waxa uu bilaabay atriishadeena inuu soo waco isagoo iska dhigaya in uu jiran yahay. Atriishadeena markay ogaatay iyadoo aan ka warwareegin xaggiisii ayay timid iyada oo laabta gelinaysa. Kaana qorshihiisa si wanaagsan ayuu u fulay, wuxuuna u sheegay atriishada inta caawa inay la joogto. Iyadiina waa ay ka aqbashay, waxayna soo aadeen qolalkooda. In cabaar kadib ninkii Kaana markuu dib usoo laabto wuxuu arkay atriishadan iyadoo hurdaysa, waxaana soo wacaysa walaasheed. Markiina waa uu ka qabtay, wuxuuna bilaabay labadooda si wadajir inay Isaga qaadaan. Markiina Haan ayuu u diray. Haana markay aragtay aad ayay kaga carootay. Niyadda waxay iska leedahay, labadan halkan maxay ka sameynayaan talow? Maalinta xigta dhammaan shaqaale waxay isugu yimaadeen goobtii qadada. Dinkana qayb ayay ka tahay. Ninkii Jana markuu arko waxa uu bilaabay dibaddii inuu usoo baxo, ilaan qofka ugu adkaysay wejigeeda lama fiirin kare. Halkan aynu gudagalay inuu cuntadiisa ku cuno. Isla markaana Dinga ayaa u timid, waxaana bilowday inuu usoo yaro dhibaato, wuxuuna moodaa inay dhunka rabto. Markiina bishimihiisii ayay nadiifisay. Iga tag. Markiina waxay bilaabeen labadooda halkan inay wada fadhiistaan iyaga oo ku wada sheekaysanaya. Dabeed ninkii Jana atrishadan ayaa xafiiskiisa ugu wacday, waxaana u sheegtay Dinga inay tahay saaxiibadeedii qaaliga ah, iyadana u sheegaysa inuu ku daayo dhibaatada uu ku hayo. Calaashaan waxay taagan tahay labadiina xafiiskaasi si wada jira ugu wada shaqeeya. Jang intuu dhowla cadiyay ayuu atrishadan u sheegay iyada inaysan saaxiibteed ahayn ayna tahay saaxiibadiis. Calaashaan waxa uu taagan yahay gaclashadeedii waaye. Atrishadana hadalkan markay maqashay aad ayay ula yaabtay. Shaqada kadibna iyadii kan ay soo raacay. Atrishadana waxaa soo wacday walaasheedii Haan, wuxuuna weydiisay habeen hore halka ay jirtay. Atrishadana kula arrimo shaqa ayaa ku maqnaa habeen hore. Haan intay yaro dhoola cadaysay ayay atrishadana u sheegtay iyada iyo Kaan inaysan sii wada shaqayn doonin. Calaashaan waxay ay taagan tahay shaqadeeda iyo booskayga ayaa kusoo laaban doonaa mar dhow. Maalinta xigtana warbaahinta waxay ka war heleen ninkii Kaan ahaa iyo Haan xiriirkoodii inuu soo gabagaboobay, calaashaan inay kala hareen. Waxaana daaha laga qaadaya waxaanu idil inuu ka dambeeyey ninkii Kaan ahaa. Kaalihiisii ayuuna u sheegay wax walbo sidii uu qorsheeyey inuu ku socdaan. Markiina atriishadeena ayaa timid, kaalihiina dibaddii ayuu usoo baxay, waxayna weydiisay ninkii Kaan ahaa waxa ay sameyn lahaayeen. Isaga intuu soo yaro dhawaaday ayuu dhegta ugu sheegay qorshihiisa. Iyadana markii waa ay ku faraxday. Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo isdiyaarinaysa. Calaashaan waxa uu moodaaba qof muhiima inay la kulmayso. Markiina walaasheed ayaa u timid, waxayna weydiisay halkay u socoto. Iyadana waxaa u sheegtay caawa inay wada kulmayaan iyada iyo ninkii Kaan ahaa. Waxay wada taagan tahay dating iyo shaqo wada socota ayaan u socdaa. Markiina dibaddii ayay usoo baxday. Halkaana waxaa kula kulantay ninkii Kaan ahaa, wuxuuna bilaabay inuu usoo yaro dhawaado isaga oo madaxa ka dhunkanaya. Waxaan daha laga qaadaya goobta idil inay saxafiyiin ay joogaan, waxaana bilaabeen sawiro dhowr ah inay ka qaadaan. Dabeed labadoodii maqaayadan ayay yimaadeen, waxaana guda galeen si wada jira halkan inay wada cunteeyaan. Markiina waxaa soo muuqda xariifkan musicianka si uu u yaro maaweeliyo. Atrishadana markay aragtay waxay dareentay inuu yahay ninkii Fan ah. Luuqan ayay ku qabatay, waxayna weydiisay waxa halkan uu kasoo doonay. Isagana si aan dhib lahayn waxa uu sheegay inay soo dirtay Haan si uu ula socdo dhaqdhaqaaqooda. Dabeedna Fank waxa uu bilaabay dibadii inuu usoo baxo. Markiina Haan ayaa soo wacday, waxayna weydiisay halka uu joogo. Asagana waxa uu sheegay inuu joogo qaybta hoose, iyagana ay saaran yihiin mashiinka sare. Waxayna weydiisay waxa uu hoos uu ka qabanayo, wuxuuna ogeysay mashiinkaas inuusan kori karin maadaama uu ku wareerayo. Sidoo kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyo ninkii Kaan ah jawi yar ayaana ka dhex jiro. Ninkii Kaanana waxa uu rabaa atriishadeena inuu dhunkado. Markiina atriishadeena waa ay yara joojisay, iyadoo sheegaysa intaana ka badan inuu wada kulmi karin Haan iyo Kaan camal. Calaashaan waxay taagantahay caawa waxa wada kulmaynaa Jiyaa iyo Kaan. Markiina waxay bilowday inay dhunkato. Jawi yar oo cudoon ayaana ka dhex dhashay. Ninkii Fanan waa mid daawanaya, indha ayaaba kasoo haraybo. Habeenkiina guriga markay kusoo laabtay, halkaan waxay kula kulmeen Haan oo aad u caraysan, waxaana atriishadana u sheegtay inay isaga harto ninkii Kaan ahaa. Calaashaan waxay taagan tahay Kaan makugu arki karo. Atriishadana iyada aan u jawaabin ay meesha isaga soo dhaqaaqday. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay Haan inuu ogeysiiyo isagii atriishadana inay isjecel yihiin. Calaashaan waxa uu taagan yahay xiriirkeena waa mid aan qarsoodi ahayn. Maalinta xigtana atriishadeena iyo ninkii Kaan ahaa shaqadii waxay usoo wada xirteen fanaanado isku mid ah, taasoo bartan kaga yaala ubaxii jaceylka. Atriishadena waxay bilowday loofkaani inay siisay ninkii Kaan ahaa, balse markiiba jebigooda Janga ayaa ka qasay, wuxuuna sheegay halkaani inay tahay goob shaqo, suurahani iyo romantiganina ay la aadaan gurigooda. Calaashaan waxa uu taagan yahay indhaha naga wasaqaynina. Sidoo kalena shaqaalihii ubaxani ayaa loo keenay, dhammaantoodna aad ay u faraxsan yihiin. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyo Kaan iyagoo halkaan si wada jir uga cunteynayaan, afkan isku gelgelinayaan. Ninkii Jaan ayaana kor dheer ka arkay, maseer ayuuna dareemay. Waxa uu taagan yahay anna waa inaa gaclisadeedii aadaa. Xaggii Dinga ayuuna soo aaday. Markii afka cuntada uu gelin gaartana wax ayuu ka uriyey. Markiina waxa uu sheegay inuusan u baahnayn. Calaashaan waxa uu taagan yahay waa dharganahay, meesha ayuuna isaga soo cararay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Fang iyo Han iyagoo halkan ku wada sheekaysanaya. Fanna waxa uu weydiiyey Han sababta u rabto Han iyo atriishada inuu kala geyso. Calaashaan waxa uu taagan yahay Han waa nin taajir ah, atriishadana jecel, nolosheedana kaafin kara. Hanna waxa uu sheegtay inay u malaynayso Kaan inuusan daacad u ahayn walaasheeda. Calaashaan waxay taagan tahay armuu qiyaamo yaale. Maalinta xigtana shirkadii waxaa soo booqatay Mrs Tian Tian, waxaana business partner la tahay Kikana, sidoo kalena waa saaxiibadiisii qaaliga ah. Markiina waxay bilowday dhammaan shaqaalaha hadiyooyin inay u qaybiso. Sidoo kale ninkii Kana waxa uu bilaabay atriishadeeni in uu baro, isagoo si daahfuran uga hadlaya. Atriishadana hadalkan markaa maqshay aad ay ula yaabtay. Calaashaan waxay la yaabtay labadooda sida isku fahamsan yihiin. Dabeedna Tian Tian iyo ninkii Kana waxay bilaabeen inay soo shopping gareystaan. Markii mallkii kasoo baxayna waxay bilaabeen si daahfuran inay u wada hadlaan. Tian Tian waxay weydiisay ninkii Kana atriishadeen inuu jecel yahay in kale. Aan haa iyo may toona ma dhihin. Markiina meesha ayuu kaga soo dhaqaaqay. Tian Tian aad ay ula yaabtay. Markiina waxay u timid atriishadeena, waxaana bilowday inay dhowr su'aalood ay weydiiso, iyadoo kule horta si dhaba ma u jeceshaa ninkii Kaan ahaa mise anigaaba moodaba? Atriishadena su-aashaana waa mid ka meermeeraysa. Markiina Tian Tian waxay ogeysiisay inay jirto gabadh uu Kaan si dhaba uu u jeclaa tigo kollejka uuna ku dhiman jiray, balse xiriirkooda markii dambe uu xumaaday ayna kala tageen. Atriishadana markay maqashay Kaan inuu ex uu lahaa, wadnihii ayaa garaacmay. Sidoo kale waxaan argaa ninkii Fan ah isaga oo guriga nadiifinaya, waxaana soo dhacay teleefonkii Haan, waxaana ku qoran magaca John. Wuxuuna u sheegay Haan inuu soo wacay exkeedii hore, isagoo maseer maseero dareemaya. Johnna waa ula ballamay atriishadeena. Markiina labadooda maqaayadan ayayna yimaadeen. John waxaa daha laga qaadayba Haan inuu ahaa gacliyaheedii waqtigii iskuulka, hadayna labadooda isku jeclaayeen. John waxa uu bilaabay atriishadena inuu siiyo hadiyad farshaxan ah.
Maadaama uu artista yahay, sawir farshaxana ayuu u sameeyey. Sidoo kale ninkii Fana kor dheer ayuu ka dareemayaa, wuxuuna arkay labadoodii oo isku soo dhowaanaya. Maseer maseero ayuuna dareemayaa, maadaama si xad dhaafa uu jecel yahay Haan. Sidoo kale waxaynu aragnaa atriishadeena waxayna ka fikiraysaa hadalkii Mrs Tian Tian, calashaan maadaama ay u sheegtay ninkii Kaan ahaa inuu ex girlfriend uu lahaa. Waxayna ka fikiraysaa labadoodii wax dhexmaray. Arxaliima maseer le miya intaas? Wale caadi ma tihidiin. Maalinta xigtan waxaynu aragnaa Haan iyo Fang. Markiina Haan waxaa soo wacay saaxiibkeedii hore ee John, wuxuuna u sheegay in uu rabo in uu la kulmo. Fangna hadalkan markuu maqlo maseer maseer ayuu dareemay, teleefonkii ayuuna ka dafay isagoo koolka ku jaraya. Wuxuuna Haan u sheegay ninkaasi inaan la kulmi karin, calashaan waxa uu taagay maba la kulmaysidbo. Haan intii carruurta kulaa kana gurigayga maaha, waa gurigayga, ha isku dayin markiina ay igu maamusho. Fangan intuu caroodo ayuu bilaabay inuu iska soo baxo. Dhan kale atriishana waxay aragtay ninkii Kaan ah oo xabad la socota, weliba xirantay maxarkii uu ninkii Haan uu heesa jiray. Markiina atriishana maseer maseer ayay dareentay, iyadoona bilowday inay iska ilmayso. Dhan kale waxaan aragnaa John iyo Haan oo halkaana ku wada kulmay, waqti qurux badan ayaynu ku wada qaadanayaan. Markana John gacalasidiisa ay halkaana timid iyadoo garabkii qabsanaysa. Hana markay aragtay maseer waaliya ayay dareentay, mana taqaana meesha ay marayso. Habeenkiina waxaanu aragnaa ninkii Kaan ahaa iyo atriishadeena. Kaan atriishadeena waxa uu weydiiyey inay xanaaqsan tahay in kale. Atriishadeena kulaa maxaa iga xanaajinayo oo adiga aad samaysay? Kaan atriishadeena waxa uu sheegay haddii aysan xanaaqsanin sababtee cuntada ee cuni la'dahay. Markiina atriishadeena waxay bilowday cuntadaani inay isku daldalsho, balse nasiib xumo maankeedii waxaa ka guuxaya hadalkii Tian Tian. Cuntadii ayna cuni kari weyday, waxaana bilowday meesha inay isaga soo cararto. Fadhigina markay timid waxay guda gashay teleefonkeeda inay isku mashquuliso. Nasiib xumona mar kale waxay aragtay sawir ay ku wada jiraan Kaan iyo Mrs Tian Tian, weliba iyagoo aada isugu dhow. Dareenkeeda ayna xakameyn kari weyday, iyadoo xanaaq la waalwaalanaysan waxay u timid ninkii Kaan ahaa, wuxuuna weydiisay sawirkani waxa uu yahay. Kaan atriishadiini kubaddii ayuu u yara dejiyey, wuxuuna sheegay inaysan waxba u jirin sidii ay moodo. Calashaan waxa uu taagan yahay shaydaanka iskanaar. Iyadana kale horta maxay tahay 90-ka shaydaankani aa ka hadasho? Kaal anaga doqon maanaan, xabadda daati kula socotay timixirkaani aa xasuusta ahaanta u haysatay ayay xirneed, saamooda haddaysan waxba u jirin timixirkaani tuur. Markiina Kaan waxa uu bilaabay timixirkaani in uu tuuro isagoo atriishan laabtii gelinaya, waa uuna dhunkaday. Xaliimo laab la geliyay maxaa ka filanaya? Markii waa ay yara qabowday. Maalinta xigtana atriishadina waxay bilowday timixirkii inay dib ugu soo celisay ninkii Kaan ahaa, iyadoo uu sheegaysay inay ku yaro kalsoon tahay wixiisana uu iska haysto. Dabad dhammaan shaqaalihii shir degdeg ay isugu yimaadeen. Sidoo kale ninkii Kaan ah waxa uu arkay Mrs Tian Tian timixirkeedii, wuxuuna halkaani ka fahmay inay tahay sababtay kaga shakisay atriishadeena timixirkaani u xiran Tian Tian. Markiina waxa uu sheegay inay iska yaro furto maadaama ay ku qurux badan tahay timaheeda. Iyadiina waa ay ka aqbashay, timihii ayay deysatay. Sidoo kale atriishadeena waxaa timid guriga walaasheedii Haan. Markay xaaladeeda wax ka wareysatana waxa ay weydiisay ninkii Faan ahaa. Iyadana waxa uu sheegtay inuu ka yaro tagay, balse aysan ka welwelin. Waxayba taagan tahay waxaaba ii joogtay gabar shaqaale ah, taasoo iga caawisa waxyaabaha u baahanahay. Markiina atriishadena waxay soo aaday ninkii Faan ahaa, waxayna weydiisay sababtuu Haan ugu soo tagay. Isagana waxa uu sheegay John dartiisa. Markii intay soo yaro dhawaato kulaha, ma John baa dib usoo laabtay? Faankan intuu aad u carooda kulaha, horteeda ha ku sheegay ninkaasi magaciisa, xasaasiyaha ku qabaa, haddii kale gooskaagaa jebinaa. Dhan kale waxaynu argaa ninkii Jaan ahaa, wuxuuna atriishadeena kala hadlayaa mashruucoodii cusub ee sheeko qorista. Iyadiina waa ay ku qanacday, waxayna soo aaday labada ninkii Faan ahaa, iyagoo usoo jeedinaya sheeko inuu u qoro. Isagiina waa uu ka diiday, waxaana u sheegeen inay ka yara tagaan, balse mar kale ay usoo jeedeen caawa xafladda inuu kala soo qayb galo. Isagiina waa uu ku qancay. Habeenkiina waxaynu aragnaa dhammaantooda iyagoo halkaani ku caweynaya, baashaalaya, cabitaanana cabaya. Markii ninkii Kaan ayaa yimid, wuxuuna arkay iyada oo jabi kale ku jirta. Atriishana markay aragtay xishooxishooda ayay dareentay. Gurigan markay timid waxa uu weydiiyey sababta xafladda u aaday, iyadaana u sheegin. Markiina atriishana waxay guda gashay inay cudurdaar ay samaysato iyada oo ka raaligelinaysa, balse Kaan maaha mid hadalkeedii dhegaysanaya. Markiina waxay bilowday inay yara dhunkato, waa uu yara degay. Cudurdaarkeedii iyo raaligelinteedina waa uu aqbalay. Waa kaasaa faaraxe. Xaliimo markay naxariis yar ee uu yara muujiso, isaga dhan buu ishilmaamaabo, weji maba lahaanba, xabiib iyo macaan haddii la dhaho waxa uu haayoba dhiibaabo. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena waxaanu u timid ninkii Faan ahaa, iyadoo ka codsatay inuu raaligeliyo Haan dibna ugu laabto. Isigana waa uu ka diiday, wuxuuna sheegay inuusan raaligelin doonin, waana iyada inay raaligelisaa. Wuxuuna ogeysiyey haddii ay rabto sheekada filimka inuu u qoro, waa inay Haan ay raaligelisaa isaga. Calashaan waxa uu taagan yahay haddaa rabtiin inaan mashruucin idinkala shaqeeyo, waa inay Haan ay raaligelisaa. Markiina atriishadeen waxay soo aaday dhankii Haan, waxaana ka codsatay ninkii Faan ahaa inay raaligeliso una tagto. Xaliim isla saxan maxaa ku taqaanaa diidma ayay kala hortimid, waxaana u sheegtay ninkii Faan ahaa inaysan raaligelin doonin, waana isaga in uu raaligeliyaa iyada. Hee, labadiina haddii rabtiin midba mid kale inuu raaligeliyo, walle waa yaabantiin. Muuqaalka xigana halkan waxaanu ku aragnaa Haan iyo Faan oo halkaana wada fadhiya. Haana waxay bilowday ninkii Faan ahaa inay ka raaligeliso wax walba, waxaana ka codsatay heshiiskii sheeka qorista inuu yaro saxiixo. Faan intuu yaro qosleh ayuu bilaabay biyahan inuu wejiga kaga shubo, wuxuuna u sheegay inuu ogyahay inay tahay jiyaa. Markiina atriishadan waxay bilowday Faan inay raaligeliso, iyadoo ka codsanaysa sheekadan inuu u qoro. Markiina telefon ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegay walaasheedas jaranjarada inay kasoo dhacday, isbitaalka in loola cararay. Faankan hadalkan markuu maqlay isagoo aan Maryland, si deg deg ayuu ku yimid isbitaalkii, isagoona gudagalay inuu la hadlo, xaaladeedana ka wareysto. Sidoo kale atriishadan halkan markay timid aad ayay ugu faraxday labadooda isdhinac fadhiga markay isku aragtay. Faankan waxau bilaabay Haan inuu xanaaneeyo.
Gurigii ayuuna keenay isaga oo qaadqaadaya kana caawinaya waxyaabihii ay u baahneed. Hana markii waxay guda gashay Faanka inay ka raaligeliso wax walba. Calaashaan waxay taagantahay, "Saaxiibo, iga raali noqo, si xun ayaa kula dhaqmay." Faarax ee Xaliimo raaligelisan maxaa ku taqaanaya? Markiiba raaligelinteedii ayuu aqbalay. Inta uu soo yaro dhawaaday ayuuna laabtii geliyey, wuxuuna u sheegay cunto inuu soo samayn doono. Markii uu soo laabtana waxa uu arkay atriishadana ninkii Kaana oo halkaani jooga. Markiina waxa uu bilaabay atriishadeena hal su-aal oo gantaal ah inuu ku rido, isagoo leh, "Haddii badweynta dhexdeeda ay ku qarqamaan Kaan iyo Haan, yaa badbaadin lahayd?" Atriishadana kula, "Adina su-aal xumaba kugu nacabo." Markiina Haan waxa uu sheegtay su-aashaani inay ka jawaabto. Atriishadana cariiri ayay deentay, waxa ay sheegtay ayna laadahay. Ninkii Kaan ayaana usoo dhawaaday, wuxuuna u sheegay dawaashi in uu yaqaano eena badbaadiso walaasheed. Markiina intay farxday ayay walaasheeda Haan u sheegtay inay jawaabta ay haysato. Calashaan waxa ay taagan tahay, "Adiga ayaa ku badbaadin lahaa." Meesha ayayna isaga soo dhaqaaqday. Ninkii Kaana iyo Haan ayana fursad isku helay. Haana waxay bilowday ninkii Kaana inay la hadasho, iyadoo uu sheegaysa inaysan u ogolaan doonin walaasheedii inuu dhibaateeyo. Calashaan waxa ay taagan tahay, "Waan ogahay ujeedadaada, kaamana ogolaan doono walaasheeda dhibaato inaad gaarsiiso." Kaana hadalkeeda waa ismoodsiiyey iskoo iskindhatiraya. Habeenkiina guriga markuu yimid, atriishadeena ayaa weydiisay wax ka xanaajiyey, iyadoo ku leh, "Kaale, walaasheeda hadal xun may kugu soo dhahda maanta?" Isagana waxa uu sheegay inaysan waxba u jirin sida ay moodo. Maalinta xigtana halkan waxaa ku aragnaa ninkii Faanaha isagoo kusoo bandhigaya sheekada cusub ee uu qoray. Islamarkiina xabadan ayaa istaagtay. Waxaana lagu magacaabaa Lun Shanshan. Faan waxaa ku eedeysay scriptigani iyada inuu kasoo xaday. Calashaan waxay taagantahay, "Scriptigani aniga ayaa qoray." Dhammaan dadka halkan joogana indha ayaa kusoo haray. Ninkii Kaanahana sidoo kale arrinkaani aad ayuu kaga carooday. Atriishadana Kaan waxa uu sheegtay xabadaani inay been ay sheegayso, iyadana ay aaminsan tahay ninkii Faan ahaa inaysan waxyaabahaasi ka suurtoobin, scriptiganan isagu uu gacantiisa uu ku qortay. Markiina gurigii ayay ninkii Faan ahaa kusoo booqatay, iyada oo ku leh, "Waan ku aaminsanahay, balse isku day inaa caddeyso inaadan scriptigani xadin." Faankan atriishadan waxa uu sheegay inay isiira dejiso, wax walbana caadi ay noqon doonaan. Calashaan waxa uu taagan yahay hawalwelin. Dhan kale madaxdii shirdaga ay isugu yimaadeen, waxaana eedeynaya ninkii Faanga ahaa, iyagoo Kaan u sheegay gebi ahaanba scriptigiisii iyo sheekadiisii inay dustbinka ugu shubo, maadaama uu yahay nin tuuga sheekooyinkana xada. Hadalkan atriishadan aad ayay kaga xumaatay, waxaana bilowday halkani inay ku difaacdo saaxiibkeed, balse hadalkeeda ma jirta cid dhegeysanaysa. Guriga marka timi ninkii Faan ayaa u yimid, wuxuuna bilaabay atriishadan qalbiga inuu u dejiyo. Iyadana waxa uu sheegtay inaysan ogolaan doonin saaxiibkeedii inuu dhibaatoodo. Calashaan waxay taagan tahay, "Saaxiibkeyga waa maskiin oo daacad ah, in layska eedeeyana ma ogolaanayo." Kaana atriishadan waxa uu sheegay ninkii Faanha inuu siinayo 3 maalmood oo isku soo caddeeyo. Calashaan waxa uu taagan yahay inuusan dembi leen ha caddeeyo. Atriishadana waa ay ka aqbashay, waxaana u timid dhammaan shaqaalihii iyadoo ka codsanaysa in ay caawiyaan si u helaan caddeemaha, ninkii Faanana u beri yeelaan. Iyaguna waa ay ka aqbaleen, waxaana u shaqaynayaan si adag. Gurigan markay kusoo laabatay, Haan waxa uu sheegtay Faan iyo atriishadeena inay wacday Luun Shanshaan, balse taleefonka aysan ka qabanin. Markiina atriishadana ay u sheegtay gurigeeda inay garanayso, iyadana ay u tagayso. Durbadiina iyada iyo Dinga ayaa soo aadeen, halkan ayna kula kulmeen. Markiina waxay bilaabeen dhowr su-aalood inay weydiiyaan. Luun Shanshaan waa mid iska intresa, meeshii ayna kasoo dhaqaaqday. Atriishadana gacantii ay qabatay si ay ula hadasho. Markiina xabaddan waxay bilaawday muuqaal inay ka duubto, iyadoo leh, "Labadan way isoo weerareen, waxay ugu hanjabeen haddaad dacwada aan ka laaban waayey inay dili doonaan." Markiina meeshii ayay isaga soo dhaqaaqday. Atriishadana saaxiibadan indha ayaa ka soo haray, waxayba taagan yimid, "Alla tan sheedaansana." Habeenkiina guriga markay kusoo laabatay, halkan waxay kula kulantay ninkii Kaana ah, wuxuuna u sheegay atriishadeena inuu og yahay Fang inuu daacad yahay, balse aysan jirin waddo uu ku taageeri karo uuna ku caawin karo. Wuxuuna atriishadeena ka codsaday inay isyara dejiso, murugtina iska kala yarayso. Iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina laabtiisii ayay gashay, balse markiiba atriishadeena fikrad ayaa kusoo dhacday. Markiina waxa ay bilaabeen inay baaraan Luushan Shan saaxiibadeed, xogteeda iyo goobta ay ka shaqayso. Markii ay heleenna, iyada iyo Dinga ayaa soo aaday, halkan ayayna kula kulmeen. Xabaddanan waxay taageero weyn ay u tahay Haan. Markay aragtayna aad ayay uga faraxday, si degan oo diiran ayayna usoo dhaweysay. Waxaana bilaabeen halkaani inay ku wada sheekaystaan. Atriishadana iyadoo fursadeeda ka faa'iidaysanaysa waxay wax ka weydiisay saaxiibadeed Shan Luushan Shan. Way uu hagar baxday, iyadoo uu sheegaysa wax walba oo Luushan Shan ku saabsan. Waxayna ogeysiisay Luushan Shan gacliyaheeda inuu tifaftiro uu ahaa ninkii Faanaha, calaashan shaqadiisiina ahayd qaladaadka inuu ka saaro sheekada. Atriishadan iyo Dingana xogtaani markay ogaadeen, meeshii ay isaga soo dhaqaaqeen. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Jaan ah, halkaana waxa uu kula kulmay Luun Shanshan, isagoo kule, "Waan ogaa waxaana been abuur inay kaa yihiin, horta ujeedkaaga maxaa uu yahay?" Iyadana waxa uu sheegtay inay u baahan tahay 5 milyan. Dhan kale atriishadan waxaa u timi ninkii Faana ah, waxaana sheegtay wax walba ay soo ogaatay. Isagana waxa u weysay Luun Shanshan gacliyaheeda inay wada shaqeeyeen, hadan safar shaqo uu ku maqan yahay, 2 maalin kadibna uu soo laaban doono. Atriishadan hadalkan markay maqshay aad ayay ula yaabtay, waxaana u sheegtay ninkii Faan ahaa muddo hal maalina inay haystaan, ayna u baahan yihiin maalmo dheeriya si ay cadeymaha bannaanka ay u keenaan. Markiina atriishadan waxay soo aaday dhanka Ikaan, iyada oo ka codsanaysa maalmo dheeriya inuu ugu daro ninkii Faan ahaa. Isagiina waa uu ka diiday. Markiina xaggii qolkeeda ayay soo aaday, waxaana jelaysaa inay jiran tahay, calaashaan inay tacbaan tahay. Markiina Kaan ayaa u yimi si oo xaaladeeda wax kaga ogaado. Iyadana waxa uu sheegtay maalmo dheeriya in uu siiyey saaxiibkeed. Markiina waa uu ka aqbalay. Farxad darteed intays celin kari weede ayay u mahadnaqday. Maalintii xigtay ninkii Kaan ah shaqadii markuu yimid, wuxuu dhammaan shaqaalaha weydiiyey cidda 5-ta milyan siisay Luushanshan. Markii ninkii Jaan ayaa istaagay, wuxuuna u sheegay isaga lacagta inuu bixiyey. Dhammaan shaqaalihii halkan joogana aad ayay kaga argagaxeen hadalkaani. Kaana waxa uu weydiiyey sababtuu sidana u sameeyey. Jaanna waxa uu xaqiijiyey shirkadda darteed inuu waxaana oo idil u sameeyey. Calashaan waxa uu taagan yahay sumcadda shirkadda ayaa ilaalinayay. Isagoona niyo jabsan ayuu dabaqii sare yimid. Markiina waxaa u timid Ding, iyada oo kuleh, "Muhiimaan dadki inay kaa aaminaan.
Inaad tahay qof wanaagsan, balse anigu xaqiiqda iyo wax walba waa ogahay. Jaangana hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Dhan kale waxaynu aragnaa Haan iyo Fang halkan ayna qorshe ku sameeyeen. Markiina Haan waxay bilowday inay wacdo ninkii Kaan ahaa, iyadoo uu sheegaysa qorshahooda iyo wax walba. Kaana waa uu ku qancay isaga oo dhoola caddeynaya. Dabeedna waxaynu aragnaa atirishadeena Fang iyo Lusha Shan gacalyaheeda iyagoo halkan ku wada hadlaya. Markiina xariifkan waxa uu bilaabay wax walba inuu beeniyo, isaga oo kuleh waxaa ka hadlays maba aqaanabo. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Jana halkan aynu shir jaraa'id ku qabtay, isagoo saxaafadii u sheegay Lusha Shan inay handaday. Calaashaan waxa uu taagan yahay 5-ta milyan waxa uu bixiyey si aan u ilaaliyo sumcadda shirkadda. Sidoo kale goobtan dib a ugu soo laabano, xariifkanna waxa uu bilaabay inuu goobta isaga soo dhaqaaqo, balse markiiba atirishadiina ayaa handaday. Waxaana u sheegtay saaxiibadiisii iyagu inay u afduuban tahay, waxaana ku qasbeen wax walba oo run ah inuu qirto. Markiina xaqiiqooyinkii ayuu daaha ka qaaday, isagoo gaclisidiisa ku eedeynaya wax walba iyada inay mas-uul ka tahay. Dabeedna waxaynu aragnaa dhammaan shaqaalaha iyagoo halkan ku caweynaya kuna baashaalaya, maadaama ay ku guulaysteen kiiskooda. Sidoo kale ninkii Jana caweyskani qayb ayuu ka yahay, xaddi badan oo qamriga ayuuna cabay isagoo dhowdhow naqanaya. Markiina waxa uu bilaabay walaalkiisii inuu eedeeyo, isaga oo soo tufaya wax walba oo gudihiisa ku jira. Wuxuuna ku eedeeyey waqtiga iskuulka isla dhigan jireen inuu gebi ahaanba iska diiday inay walaala yihiin. Calaashaan waxa uu taagan yahay cadowtooyadii ay qabtay darteed gebi ahaanba waxaa iska inkirtay inaa kula dhashay. Kaana arrinkaana aad ayuu kaga xumaaday. Habeenkii guriga markuu yimid, atrishana waxay bilowday inay ninkii Kaan ahaa la taliso, iyadoo kale Jang waa walaalka keliya ee kula dhashay, waxaana qasab ah inaa meesha ah ka saartaan isfahamwaaga dhexdiina yaala, sababtoo waa walaalkaaga kaayar, wuxuuna u baahan yahay daryeelkaagii. Dhan kale waxaanu aragnaa Fang isaga oo sidahaan. Markiina albaabkii waxaa ka soo galay Fang waalidiinteeda. Markiina aad ayay kaga naxeen. Islaantaana waxay bilowday atrishadeen inay wacdo, iyada oo kuleh guriga imaaw. Dabeed ninkii Fang ah ayay weydiiyeen cidda uu yahay iyo halkaani waxa uu ka qabanayo. Markiina waxa uu sheegay inuu yahaan gacliyaheeda, mar dhowna isguursa rabaan. Islaantan intay caratay ayay jikadii ka soo qaadatay mindidaani. Iye, maxay soo wadaahay? Markiina waxay bilowday inay tufaaxaani ay ku jarjarato, iyadoo ninkii Fang uu sheegaysa inay aad ugu faraxsan tahay guurkooda. Calashaan waxay taagan tahay guurka iga dedejiya. Atriishadeen waxay isku dayday farxaddan inay ka faa'iidaysato, waalidiinteeda ayayna u sheegtay wax xiriir kala dhexeeya iyada iyo Kaan, balse hadalkeeda cid dhegaysanaysa ma lahan. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Kaan ah iyo Jang waxaa soo wacay waalidiintooda, waxaanu sheegeen caawa inay wada casheyn doonaan, iyagana waa ay ka aqbaleen. Habeenkiina waxaanu aragnaa Kaan, Jang iyo waalidiinta iyagoo halkan ku wada cunteynaya. Markiina islaantan iyadoo wiilkeeda la hadlaysa, Jang waxa uu sheegtay inuu noqdo walaalkiisii Kaan camal si uu guulo u gaaro. Hadalkan Jang marka uu maqlay meeshii ayuu isaga soo dhaqaaqay, hooyadii ayana soo dabagashay, balse markiiba ninkii Kaan ayaa celiyey, wuxuuna u sheegay walaalkiisa isaga inuu la hadli doono, si wanaagsan wax ugu sheegi doono. Markiina dibaddii ayuu u soo baxay, wuxuuna bilaabay halkan inuu kula hadlo walaalkii. Labadoodan waxay bilaabeen si daafuran inay halkan ugu wada sheekaystaan, iyaga oo meesha ka saaraya isfaham waagooda. Kaana walaalkii waxa uu sheegay wakhtigii iskuulka ciyaalka isaga inay handadi jireen, wuxuuna ka baqa haddii uu sheegay inuu yahay walaalkiisa, sidoo kale isaga inay handadaan, dhibaatana gaarsiiyaan. Marka waxa uu taagan yahay walaalkiigu adiga ayaa kuu baqay. Jaan hadalkan waa uu ku qancay. Labadan waxay bilaabeen gaarigani inay soo wada qaataan iyaga oo soo damaashaadaya. Maalinta xigtana Jack shaqadii markuu yimid waxa uu arkay Diinka xaaladeeda inaysan wanaagsaneyn. Markiina waxa uu weydiiyey waxa ka qaldan, waxaana u sheegtay hee inaysan okay ahayn, calashaan periodkeeda ay ku jirto. Markiina waxay ka codsatay inuu u keenay indhashareerka bilan, isagana kulaha sidee macquul ku tahay inaa usoo qaado? Haddaba nin dalle maxaa ku taqaanahay? Markiiba supermarketkan ayuu yimid isaga oo wejiga xiranaya, waxauna soo qaaday bilan. Dhammaan dadkiina aad ay ula yaabeen, Diingana waa ay u mahad celisay. Markiina waxa uu bilaabay maraq inuu soo sameeyo, isagoo si kalgaceela u siinaya. Markiina waxay aragtay dhaawac gacantiisa ku taala, waxayna guda gashay inay ka dhaydo. Jaangana jecel ayuu dareemay, waxa uuna soo aaday atriishadiina, waxauna u sheegay inuu rabo inuu guursado Diing, balse uusan garanayn habka ugu bandhigan lahaa, sidoo kalena uu ku jaawareersan yahay inay jeceshahay in kale. Markiina atriishadan tala ayay siisay, iyadoo kale Diinka dee cabsato kadibna laabtaada ay gasho si amni ay ugu dareento, taasi macnaheedu waxay tahay inay ku jeceshahay. Habeenkiina waxaynu aragnay labadooda iyaga oo shaqada ku dahay, si lama filaana korontadii ayaa u tagtay. Diingana cabsi ayay dareentay, markiina waxaa gashay Jaan laabtiisa, isagana arrinkaana aad ay uga farxay. Labadoodana dibaddii ayay u soo baxeen. Halkaana waxuu bilaabay surprise waaliha inuu ugu sameeyo, weliba isagoo guur usoo bandhiganaya. Markiina waa ay ka aqbashay. Labadoodana waxay bilaabeen goobtaani inay isku dhunkadaan. Markiina kor dheer waxaa ka arkay atriishadana ay Kaan, arrinkaana aad ay uga farxeen calaashaan jabiga ay ku jiraan. Maalinta xigtana atriishada ninkii Kaana kafee ayay u keentay. Markiina waxa uu sheegay shaqay inuu ku maqan yahay. Atriishadana guriga markay timid waxay bilowday ninkii Kaana inay wacdo maadaama ay daasatay. Markii uu ka qabtana waxa uu ka raaligeliyey, isagoona u sheegay inuu iska soo baxay. Calaashaan waxa uu taagan yahay shaqa degdega ayaa u soo baxay, balse mar kale ma bixi doono aniga aanu ku ogeysiinin. Durbadana Tiantian ayaa halkaani ka soo muuqatay. Atriishadana waxay ogaatay keligiisa inuusan ahayn, Tiantianna ay la socoto. Markiina xoogaa maseer maseer ayay dareentay. In cabar kadibna waxaa yimid ninkii Kaan ahaa, isagoo atriishadan raaligelinaya. Safaletigan ayuuna hadiyad ahaan u siiyey, iyadana waa ay ku farxday. Labadana goobtan ay isku dhunkadeen. Maalinta xigtana atriishadan shaqadii markay timid waxay aragtay Tiantian oo xiran safaleti lamid ah keeda. Markiina iyadoo cariisan xafiiskeedii ayay timid, iyadoo niyadda iska leh doofaarku uu qiyaama miya baasarka arkale. Markii ninkii Kaan ayaa u yimid si ula hadlo, iyadana waa iska initirtay, dibaddii ayayna usoo baxday. Kaana waxa uu la yaaba waxa ka qaldan.
Markiina waa uu soo baxay. Halkan wuxuu ku arkay Tian Tian oo safleetigani xiran, wuxuuna fahmay atriishadan halka ay kala dagaalamayso. Markiina gurigii ayuu u yimid, isagoo bilaabay inuu wax walba uu u sheego, sidoo kalena uu raaligeliyo. Habeen maxaa ku taqaanaa maskiin waaya, markiiba raaligelintii ayay aqbashay. Habeenkiina atriishadan iyo Kaan halkan waxay kula kulmeen Tian Tian. Atriishadana markii waxay iska dhigtay lugta inuu dhaawac uu ka soo gaaray. Kaan ayana caawimaad weydiisatay. Markiina waxa uu bilaabay inuu xambaaro Tian Tian. Aad ayuu la yaabtay, wiishkan ayuuna la soo koray. Atriishadana waaba sidii ay rabtaybo. Markiina albaabkii ayaa furmay, dhammaan shaqaalihiina indha ayaaba ka soo haray iyagoo argagaxaya. Atriishadana waxay Kaan ka codsatay inuu yaro dejiyo, isagana waxa uu sheegay lugtii inay ka dhaawacan tahay, aysan socon karin. Dabeedna xarfaantaana qaybta sare ay isugu yimaadeen, iyagoo bilaabay inay ka wada hadlaan Jangi iyo Dingi waxyaabaha ka dhexeeya. Calashaan waxa ay taagan yihiin maalmahan isgagaada isku haayaan. Markiina Jangi iyo Dingi ayaa gadaashooda ka soo muuqday. Dingina waxa uu xaqiijisay labadooda inay isjecel yihiin, marnabna isguursa rabaan. Xarfaan xaan lagu qabtana maxaa ku taqaanaa, xishooday dareemayaan. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu soo kaxeeyey atriishadeena, gurigeedii ayuuna keenay. Atriishadeena Kaan si ay u macsalaamisay waa ay dhunkatay, hooyada ayana kordheer ka aragtay iyada oo yaabtay. Markiina gudihii ayay soo galeen, labadoodan waxay weydiiyeen waxa ka dhexeeya labadooda. Atriishadeena waxa u sheegtay labadooda inay isjecel yihiin, marnabna ay rabaan inay isguursadaan, balse arrinkan hooyada ayaa kasoo horjeesatay. Markiina atriishadeena waxa uu sheegtay in ay jeceshahay Kaan, la'aantiisana aysan noolaan karin. Gacantii ayayna kasoo qabsatay iyadoo meesha kala soo cararaysa. Waalidiintana indha ayaa kasoo haray. Atriishadeena halkaana markay timi, ninkii Kaana waxay u sheegtay inay aad u jeceshahay, waxay taagan tahay wax walba oo aad tahay aniga ayaa kugu jecel. Kaana sidoo kale atriishadeena waxa uu sheegay in uu jecel yahay. Maalinta xigtana atriishadeena iyada oo Dinga la joogto waxaa soo wacay waalidiinteeda, waxaana loo sheegay si deg dega guriga inay ku timaado. Halkaa markay timid waxay aragtay waalidiinteeda iyo ninkii Kaana oo wada cunteeyey. Markiina hooyadeeda ayaa qolkii lasoo gashay si ay ula taliso, waxaana u sheegtay gabadheedii inay aad u jeceshahay, balse ay ka baqayso qof inuu qiyaamo. Calashaan waxa ay taagan tahay waxaa tahay gabar maskiin ah oo qalbi jilcan, waxaan ka baqaya ragga inaa aaminto, qalbigana ay kaa jebiyaan. Atriishadana hooyada waxa u sheegtay Kaan inay ku kalsoon tahay, aysan wax dhibaataa kala kulmi doonin. Dabadeedna atriishadeena waxa u timid ninkii Kaan ahaa, wuxuuna u sheegay inuu aad u jecel yahay, wuxuuna taagan yahay mar walbo garabkaaga ayaa ahaan doonaa, waqtiyada adagna waa kula joogi doonaa, marnaba garabkaaga ma faaruqi doono. Galabtiina waxaanu aragnaa Fank. Atriishadan ayuuna talo weydiisay isagoo kuleh waxaan rabaa walaashaadii inaa ogaaday inay jeceshahay in kale, ee talow maxaan sameeyaa? Iyadana sir yar ayay u sheegtay. Markiina xaggeeda ayuu soo aaday isagoo ka codsanaya kaarkeedii inuu u dhiibto si uu lacag kaga isticmaalo, maadaama ay lacagtii ay ka go'day. Calashaa waxa uu taagan yahay dating ayaa u socdaa, naagaa la ballansanay, lacagna ma haysto. Markiina kaarkii ayuu ku wareejisay. Dabeedna waxaan ognaa Fank iyo xabadaani oo halkaani waqti ku wada qaadanaya. Kordheena waxaa ka aragtay Haan, xaggoodii ayayna soo aaday iyada soo dhinac fadhiisanaysa. Markiina xabadan ayay bilowday inay yara haruufto, iyada uu sheegaysa inay tahay Fank gaclisadiisa. Xabadana markii ay maqasho waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto. Fankna nolosha ayuu ka qoslayaa maadaama uu ogaaday Haan inay jeceshahay. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyada oo aan xaaladeeda wanaagsanin, maadaama ay ice cream iska badisay. Kaana waa mid dhinac fadhiya oo daryeelaya. Markiina Dinga ayaa soo wacda atriishadeena iyadoo sheegaysa shaqada inay timaado. Markiina Kaan ayaa ka dafay, wuxuuna ogeysiiyey inay jiran tahay, shaqada aysan imaan doonin. Wuxuuna wacay Haan isagoo uu sheegay shir degdeg, isagoo uu sheegay shaqada inay aado, shirkan ay ka qayb gasho. Iyadina waa ay ka aqbashay. Dhankii shirkadda ayna soo aaday. Dhammaan shaqaaluhuna aad ay ula yaabeen habdhaqankeeda. Calashaan waxay taagan yihiin qoftaani maxaa ka qaldan. Shirkooda ayayna guda galeen. Mawduucyadiin markuu dhammaadeen Haan meesha ay isaga soo carartay, maadaama ay tahay dhalashada Fang, iyadoo degdegaysa ayayna u timid. Labadan waxay bilaabeen halkan jabi inay ku galaan, weliba Fang iyadoo u diyaarisay surprise waali ah, halkan ayayna ugu hambalaysay dhalashadiisa. Jabi yar ayaana ka dhex dhashay. Haan waxay bilowday Fang inay yara dhunkato. Dhan kale Tiantian waxaa soo wacay saaxiibkeedii qaaliga ah iyo shakhsi ay shaqo wadaag yihiin. Markiina balan ayuu u sameeyey, iyadoo degdegiis ayayna xaggiisa soo aaday. Waxaana daha laga qaadaya in lagu magacaabo Eugene, sidoo kalena uu ka shaqeeyo shirkad competition kula jirto shirkadda Kan. Wuxuuna u sheegay Tiantian inuu halkan u yimid arrimo ganacsi. Sidoo kale ninkii Kana atrishadan waxa u keenay waalidiintiisa, isagoo uu sheegaya inay tahay gaclisadiisa, marnowna isguursan rabaan. Waalidiintana si wanaagsan umaysan soo dhaweynin atrishadeena, balse markii dambe islaantan Kan waxa uu sheegtay dooq inuu leeyahay. Waxayna bilowday atrishadan weji furfuran inay kusoo dhaweyso, iyada oo tusinaysa Kan sabradiisii yaraanta. Dabeedna atrishadan waxay bilowday inay soo aado goobtaani, waana goob xasuus qaaliya ku leh, waana meesha iyadii saaxiibkeeda ay ku kulmi jireen. Markiina Luujin ayaa halkaani ka soo muuqday. Wuxuuna isu sheegay atrishadan waagii uu yaraa halkaani inuu imaan jiray, uuna ku ciyaari jiray. Wuxuuna bilaabay alaabahan qadiimka inuu tuso. Atrishadana markay aragtay waxay garatay Luujin inuu yahay saaxiibkeedii yaraanta. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada ciyaaraan, iyagoo dib u xasuusanaya waqtigoodii yaraanta. Habeenkiina atrishadan guriga markay dib ugu soo laabatay, ninkii Kana waxa uu sheegtay inay la kulantay saaxiibkeedii yaraanta. Hadalkan markuu maqlay Kana waxa uu dareemay xoogaa hinaasa ah. Isla markaana maalinta xigta atrishadan waxay bilowday ninkii Luujina familkeedii inay soo barto. Halkan ayna si kal ilaaba loogu soo dhaweeyey. Markay wada cuntayna labadooda dibaddii ay usoo wada baxeen, iyadoo atrishan soo dhaweynaysa ninkii Luujina ah. Kordheer waxaa ka arkay ninkii Kaan ahaa, hinaasihii haayay ayaana ku laba qarxay. Islamarkaana atrishan iyo Luujin maqaayadan ayay yimaadeen. Markiina Tiantian ay halkaani timid, waxayna weydiisay labadoodu inay isgaranayaan in kale. Luujinna.
Waxa uu sheegay inay tahay saaxiibadiisa yaraanta, aadna isu jecel yihiin, calaashaan jecel saaxiibtinimo ayuu ka wadaa. Dabadeed Tiantian waxay bilowday inay atriishadani usoo dhawaato, iyada oo si hoose ugu sheegaysa inay jeceshahay Luujin, waxaana ka codsatay inay ka caawiso sidai usoo jiidan lahayd. Markiina atriishadan waa ay ka aqbashay. Labadan dukaankan ay yimaadeen iyaga oo shopping samaysanaya. Habeenkiina atriishadan guriga markay kusoo laabatay, ninkii Kaana waxa uu weydiiyey halkii ay jirtay. Intaysan u jawaabin waxaa soo wacay ninkii Luujin ah, sheeka ayayna iska gashay. Kaana halkaan waxaa ku dareemay godkiisii inay biyo ugu soo galeen, calaashaan isagii atriishadeena inuu gaab soo kala dhex galay. Dhan kale waxaynu aragnaa labadaani. Hana waxay bilowday ninkii Faanaha inay dhunkato. Markii ninkii Jana ayaa arkay, dagaal ayuuna la galay ninkii Faan ahaa, isaga oo mooda atriishadeena, calaashaan waxa uu taagan yahay laba simkaarla waaye. Balse nasiibaga markii waxaa kasoo gaartay diinka iyada meesha kasoo kaxaynaysa, gurigan ayayna keentay. Waxaana bilowday wax walba oo ku saabsan atriishadeena iyo Hana inay u sheegto, weliba inay yihiin mataano isku eg. Jaangana hadalkan marka uu maqlay waa uu aamini kari waayey. Sidoo kale waxaan inoo muujinaya saddexdaani iyagoo halkaani ku caweynaya. Tiantiana dibaddii ayay usoo baxday. Lojin isagoo fursaddaani ka faa'iidaysanaya, atriishadan hadiyadaani ayuu siiyey. Atriishadan hadiyaddii waa ay ka gudoontay. Maalintii xigtana Luujin waxa uu soo boqday guriga atriishadeena, waxaana soo dhaweeyeen waalidiinteeda. Atriishadeena hooyada waxa uu sheegtay kofee inay usoo samaynayso. Markii ay soo baxdana waxa uu soo aaday qolka atriishadeena, isagoo bilaabay dukumentiyadaani inuu sawiro uu ka qaato. Malaha wax weyn ayuu damacsan yahay. Fadhiga ayuuna dib isaga soo laabtay. Atriishadan hooyada markay timid waxaa bilowday atriishadeena inay wacdo, iyadoo uu sheegaysa saaxiibkeeda Luujin guriga inuu joogo. Kaana hadalkan marka uu maqlay shaki ayaa galay, wuxuuna fahmay inay jiraan waxyaabo isku sidkan. Dabeedna galabtii waxaa naloo muujinayaa atriishadeena iyo Tiantian oo halkaani jooga. Atriishadeena Tiantian waxa uu sheegtay inay u diyaarisay safar dalxiis ay wada aadi doonaan iyada iyo Luushiin. Calaashaan waxay taagan tahay fursadaadii ka faa'iidayso, goobtaasina ugu sheegay jaceylkaagii. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Labadan waxaa ku ballamisay goobtaani. Luushiinna markuu yimid, atriishadeena waxa uu sheegtay inay surprise waali ah u hayso. Markii dhinacay u soo baxday iyada oo soo wacaysa Tiantian, waxayna weydiisay waxa ku dhacay. Tiantianna waxa uu sheegtay shaqo badani inay u taalo, balse ay yara sugto. Markiina waxay bilowday xaggii Kaan inay soo aado, iyada oo sawirkaani tusinaysa. Kaana markuu arkay maseer waali ayuu dareemay, cirkaas ayuuna galay. Halkaana waxaa ka ogaanaynaa tani inay tahay qorshe ay wada dejiyeen Tiantian iyo Luushin, maadaama Tiantian aad ay u jeceshahay ninkii Kaan ahaa. Sidoo kale atriishadan iyo Luushin markii ay daaleen, atriishadan waxay dib isaga soo laabatay gurigeeda. Halkaan waxaa ku qabtay ninkii Kaan ah, wuxuuna weydiiyey maanta halkii ay jirtay. Iyadana waxay u sheegtay inay raacdo hooyadeed, shopping ay la soo samaysanaysay. Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday. Isagoo aamusan ayuuna fadhiga soo fadhiistay, xisaabo kale ayuuna galay. Markiina atriishadan ayaa u timid, waxaana u sheegtay saaxiibkiisa Faan inuu raadinayo cid maalgelisa, waxaana ka codsatay xaggii iyo maalgelinta inuu ka caawiyo. Dabeedna habeenkii waxaanu aragnaa saddexdooda iyagoo halkaani ku wada casheenaya. Kaana xariifkan wejigiisa markuu arkay wuxuu ka dhex gartay inuu yahay shaydaan yar, calaashaan wax weyn inuu maagan yahay, balse atriishadana umuusan muujinin. Maalinta xigta halkan waxay ku aragnaa Luushiin iyo Tiantian iyagoo ku wada sheekaysanaya. Atriishadana dibaddii ayay joogtaa, Tiantianna waa ay fahamtay. Markiina waxay bilowday Luushiin inay la hadasho, iyadoo kale ninkii Kaana maxaa caawimaad ah u weydiisatay, sababtoo ninkaasi awood uma laha waqti xaadirkaani inuu ku caawiyo, keliyana waa uu ku lugoonayaa ee saaxiiba waqtiguu kaa luminne meel kale ka raadsa qof ku caawisa. Atriishadan hadalkan markay maqashay meesha ayay isaga soo dhaqaaqday, gurigii ayayna timid. Markiina waxaa u yimid ninkii Jang ahaa, wuxuuna bilaabay inuu u waco magaceeda. Atriishadana aad ayay u naxday. Jangna waxa uu bilaabay kursigan inuu fadhiisto, isagoo uu sheegay wax walba oo ku saabsan iyada iyo walaasheed inuu og yahay. Calaashaan waxa uu taagan yahay inaa mataantihiin waa ka warhayaa. Sidoo kale ninkii Luushina teleefon ayaa usoo dhacay, waxaana la weydiiyey goorta uu qabanayo shaqadii loo soo diray. Asagana waxa uu sheegay shaqada wax yar inay u dhiman yihiin, muddo yar kadibna uu soo gabagabayn doono. Teleefonkii ayuuna ku damiyey. Sidoo kale atriishadan haweenka idil waxay ka fikiraysaa hadalkii Tiantian. Markiina waxay bilowday inay soo aaday qolka khaaska ee Kaan. Halkaana waxay ku aragtay warqadii dukumentiyada maalgelinta loogu raadinayo Luushiin. Markiina Kaan ayaa halkaani ka soo muuqday, waxayna weydiisay atriishadeena sababta ay warqadahan halkaani u yaalaan. Inta uusan u sharxin, atriishadeena cara darteed meesha ay isaga soo dhaqaaday. Ninkii Kaanana waa uu soo dabagalay. Maalinta xigtana atriishadeena markay soo toostay, ninkii Kaana waxa uu arkay xaaladeeda inaysan wanaagsaneen. Durbadan isagoo degdega xaggii isbitaalka ayuu la soo cararay, daawo ayuu u doonay. Markuu soo laabtay gebi ahaanba halkan waxa uu ka waayay atriishadeena. Waxaa naloo muujinayaa atriishada inay soo aado guriga waalidiinteeda. Waalidiinteedana waxay arkeen gabadhooda xaaladooda inaysan wanaagsanin, aad ayayna kaga carooday ninkii Kaan ahaa. Markiina waxay bilaabeen daryeel iyo gargaar inay u fidiyaan gabadhooda. Sidoo kale ninkii Kaan ah shirkadda ayuu ku sugan yahay. Miitinkiina marka uu dhammaaday, Tiantian waxay isku dayaysaa inay usoo dhawaato, balse Kaan waa uu iska indhatirayaa. Markiina waxay bilowday inay meesha isaga soo dhaqaaqdo. Dabeedna Kaan waxa uu bilaabay inuu soo aado guriga atriishadeena waalidiinteeda, isagoona bilaabay albaabka inuu garaaco. Waalidiintii ayaana ka furan, waxaana bilaabay inay canaantaan, iyagoo uu sheegaya inay halkan isaga tagaan. Waxay taagan yihiin gabadheena kuguma ag arki karnay, argaaga naga qari. Markiina Kaan meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Wuxuu cabaar yara socdo waxa uu arkay halkaani Luushiin iyo atriishadeena oo jabi yar ku dhex jira, isagoo aan Merlin ama meesha isaga soo dhaqaaqay. Balse markii ninkii Luushiin ayaa ka daba yimid, wuxuuna bilaabay inuu ku dacdacsado, isagoo uu sheegaya mardhow isagii atriishadii inay isguursan doonaan, guurkoodana uu dhici doono, tanina ay taa jab uu gaarsiinayo. Habeenkiina waxaan argaa ninkii Kaan ah isagoo oo fadhiya dibadda guriga atriishadeena. Waalidiintii ayaana kor dheer ka daawanaya. Kaana roob ayaa ku da'aya, waxaana sugaya atriishada intay kaga soo baxayso. Waagii ayaana buriyey, atriishadana waalidiinteed ayaana soo buriyey, iyagoo uu sheegaya albaabkooda inuu ka hor wareego. Kaana isagoo aan tabar lahayn ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, wuxuuna ku dhawaaday dhulka inuu ku dhaco, balse markiiba Tiantian ayaa kasoo gaartay, garabka ayana soo qabatay iyadoo guriga keenaysa. Kaana waxa uu bilaabay magaca atriishadeen inuu ugu waco, iyadana waxa uu sheegtay inaysan atriishadeen ahayn ee tahay Tiantian. Hadalkaana markuu maqlay walbahaar iyo walwal ayuu dareemay. Sidoo kalena atriishadeen Ay soo miirsatay waalidiinteeda waxay u sheegeen xalow idil inuu ninkii Kaan ahaa dibadda uu joogay, roobna uu ku da'ayay. Atriishadeenna waxay u sheegtay sababta gudaha usoo gelin waayeen. Hooyadad ayana aad kaga carootay, iyada oo kuleh: "Ma weli waxaad danaynaysaa ninkii dhibkaani kugu fiirsaday?" Calaashaan waxay taagan tahay waa ninkii ka dambeeyey dhibkaani inuu ku gaaro. Habeenkii labaad ninkii Kaana waa uu soo laabtay. Atriishadana kor dheer ay ka aragtay, dibaddii ayayna usoo baxday. Kanna waxa uu bilaabay atriishadana wax walbaba inuu u sheego, isagoo ogeysiinaya ninkii Luushina iyada inuu usoo dhex marayay, uuna sawiro ka qaatay dukumentiyo badan oo sir ah oo shirkadiisa. Atriishadana markay wax walba ogaatay, ninkii Kaana waa ay raaligelisay, iyadoo bilowda laabta inay geliso. Sidoo kale waalidiinteeda waa mid korka daawanaya, aad ayayna ugu farxeen. Maalinta xigta ninkii Kaana Tiantian ayaa u timid, waxaana u sheegtay dalka dibaddiisa inay dib isaga laabanayso. Calaashaan waxay taagantahay: "Adiga atriishada noloshiina waa ka baxayaa." Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Luushiya ah, wuxuuna u yimid atriishadeena, isagoo bilaaba wax walba inuu ka raaligeliyo, qaladaadkiisa ayuuna qirtay. Atriishadeena waa ay ka aqbashay. Markii ninkii Kaana ayaa halkan kasoo muuqday, atriishada intay usoo carartay ay laabtii gelisay. Kaana atriishadeena waxa uu sheegay inuu si xad dhaaf uu jecel yahay. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Halkan aynu ku egyahay. Waxaynoo balanayaa seasonkeena xiga. Waxaad kaga tegaysaa sidaasi, nabadgelyo, bye bye.